Taal taasaa keentay in lagu laaclaaco mar walba. Waa inantii shalay meel inagala hadlaysayna qodobaday hadalka ku darteen ku odhan jiray wax badan bay sheegtay bay ka mid ahay ee ay tiri dadkan in lala hadlo oo hadday wada noolaansho ogolyihiinna ay wadda la yska mariyo, haddaanay ogolayna dee lagu kala dareero oo si qadhaadh oo cadownimo ah loo wada hadlo, miyaanay ahayn? Oo haddii la doono laisma dilo, maxaa ku helay?
Inaad intaa aad sheegaysaa waa inta xalka ahee taal maanta meesha inta dhow qodob.
Haddaynu iminkana aynu dhanka un ka gallo sidii ciyaal yaryar oo aabahood u yimi, aynu iyadoo waxaasoo dhani dhaceen dowladnimada ogolaano Oo aan waxbaba laguu qaban, dee sow markaa haddana dhibaato kale lagu gaadhsiin maayo.
Ma jirto. Inaad horta waxaan ku yidhi dowladnimo nimankani ay wadaan baaba iska yarba haddii ay halkaa mar weydaado.
Dee inay Kuu wadaanba maaho, adigaabaan istaahilina ka waran.
Ha in dowladnimo maanta nimankani ay gacan ku haynayaan haddii ay tahay khalad dhacay inaad adigu ka roonaatana waaba dhici lahaydba, iyaduba xal bay noqon lahayd. Laakiinse dowlad kaa dambaynaysa iyo nidaam kaa dambeeya ma jire. Dhowrka qodob ee nimankaasi ay ka dhawaajiyeen guurtida ay soo saareen golaha salaadiintu iyo hadallada aad sheegtay adiga uunbaa xalku uu noqonayaayoo ah yaa lala garamaa ninku yidhi mataqaanaa gurigaagan duminaya oo adiga halkaa aqalkaaga madaraq la dhacaya inaad tidhaahdo.
Madaraqa maalintuu madaraqa la dhacaya inaad soo qabato tira maxaa doonaysaa, naga tag dee, soo maa isdishaani.
Ha today maanta way ku hortaallaa inaad arrintaa.
Maantay hor taallaaye. Salaadiinteenna in arrinka warniyo meediyahan aan iskaga tagno, Axmedow, meediyaha aan iskaga tagno. Innaga waxay naga maqan yihiin imika, innagaaban ishaysan.
Waa dhab.
Markaan innagu isa soo dhisna aan meediyaha nimaadno.
Waa run, waa run.
Saasay aniga ila tahay, waana ka baxay.
Aad iyo aad soo dhawaad, waar soo dhawaad mikna.
Wixii kaloo dhan dee waa oohintaa dadku sheegayo, waa run dee.
Haye, Marwe waa ku salaaminaade ayaan iyo Marwiyo dhammaan dadka meesha jooga waa salaamaya niyow
Waan kaa qaadnay.
Waxaan aaminsanahay anigu niyow horta salaadiinta sideedii qodob ay soo jeediyeen salaadiinteenu, sideeddaa qodob horta niyow meel ay mareen iyo meel loo qaaday iyo meel magaranaysa ay ku dambeeyeen niyow lama garanayo. Salaadiintu shirarkii horta qurba joogtu way socdaan hadda, oo aniga laftarkaygu shir baan ka qaybgelaya dhowaan. Shirarkii qurba joogtu way socdaan horta, intaasumaan qodobkaasumaan ka arkaa waxa hadda socdaa. Laakiin arrintii shaqaalaha, la dagaalankii shaqaalaha horta waa uu socdaa weli. Shaqaala badan oo subeera walaa horta weli magaranaysa waa lagu wadaa hawsha. Niyow arrinta kale aan doonaya inaan ka hadlaa waxa weye gobolkii Gabileyna isaga laftirkiisu dee gacan uur ku jirtuu noqdayo, magaranaysaa cid ka hadashay ma jirto. Salaadiinteena dadkeenan maaragtay had iyo jeer meelahan ka hadla ama magaranaysaay ama dadka kale eliidka ah ee magaranaysa ama dadka dhalinyarada waxbartay ama qurba joogtu waxay u baahan yihiin horta marka koowaad connection iyaga iyo salaadiintu magaranaysa ay toos.
Xaggii kaalintii shidaalka lagaga shubanayay in weli la.
Qof kastoo wax khaldayna in la gorfeeyo oo maaragtay sida kuwa dambe khaladka iskaga ilaaliyaan. Oo gacanta la geliyo. Odayaasha Subeer Awal hadduu hadlo oo maaragtay wuxuu dhibsado arko oo idhaahdo waxan baa jira, dee dadku way maqlayaan kolliba. Jira. Ayay hortaaganba.
Iyo wixii loogu daro iyo in lagu dabagalo. Dhiirigelinta iyo wacyigelinta waynu wadaynaa, Axmedow.
Platformkaagii reer ahaaneeda.
Nimadana way ogol yihiin. Eeg may sugde. Sugde, waxa adiga dhibaatada lagu geystuun baana loo geysanaya. Waa kuwa Jigjiga kula shareeya la soo baxaya nimadoodii. Waar haddaanay waxaasoo dhan ku haynin.
Markaad ka hadlayso marwo nin Subeer walo hebel hebela keen, ninkaad leedahay keen inaadeer, waxaa laga yaabaa inuu yahay qof aad u farqabow oo aan waxa aan oo de cilmi imika
Haa. Balaayo kale inaad qoorta uga gashaan waxba kugu hayn.
dad baa waxay ka sheekeynayaan Siyaasadda dad baa aqoon u haysta, aqoon maaha.
Laakiin Axmedow, halkaas anigu su-aal idinka weydiinaya.
Acuudu billaahi.
Idinka hadalka watee.
Aan ku soo dhawaado.
Anigu halkaasaan doonaya inaan su-aal idinka weydiiyo.
Maxamed, aan kusoo dhigaya. Waan kusoo dhigay. Horta xisbiga innaga Maxamed Kaahin, ninka Maxamed Kaahin waa ninka awoodi kari waayo Muuse Biixi inuu ku idhahdo Burcaan lacag la dhex fadhiisanaya, dhaqaalaha ii dhiibdee, dalka dhaqaala lagu maamulo.
Waa ninka awoodi kari waa inuu ku yidhaahdo war laguma dooranayo, aniga musharax iga dhigay.
Maya, isaga laftiisu waa ninka awoodi kari waayo Burco inuu isku keeno oo ku idhahdo anuu madaxweynaan ahayo, madaxweynihii reer Burcaa baan ahayo, halkanaan fadhiyaa.
Warkaasi waxa ma haya de, kaasi naf ma leh.
Maya, sabab imika halkan Maxamed isaga laftiisu isaga sii dhex fadhiyo uu seexdaa oo nimanna ay ugu hareereysnaadaan, dee ma taalla xisbiga.
Maya, kaasi ma joogay, ma joogay sida.
Walaal heedhe, horta in anu Maxamed iyo Marwey mid baan idiin sheegaya. Maalin dhaweyd waxaa la waraystay ninka la idhaha Xinif, qof waliba uu dhegey.
Waan ogaay, taa iska dhaa, waan ogaay.
Dee waxaan doonayaa inaan idiin sheego in gameka uu ciyaaray. Wuxuu yidhi lixda in golaha dhexe nagaga jira waanu la baxaynaa haddii la taabto ninka la yidhaahdo.
36-ka golaha fulintu baa iscasilaan buu yidhi. Hadday la baxaan dee dad imika ma maalina maanta maxaad uga baahan tahay?
Horta walaal, Horta
Maalintii ay Garaada ku shirayeen, Ceel Afweyn ku shirayeen, ma maalinay kaaga darnayd baa jirto? 60-ka kun cod.
Ma goolis Kaleba hawsha u baahan tahay. Siyaasaddu waxa weeyaan proper interest, waa inaynu fahanaa proper interestka. Eeg, leverageka aynu inagu haysanaa maxay tahay? Waxaynu inagu u haysanaa damaanad ahaan. Eeg, ayagu Garxajis bay isku tegeen, Ceelafweyn bay kusoo shireen, maanta taasay kula yimaadeen. Leverage waxay u haystaan inay iyagiyo Garxajis isku tegi karaan, waxaasoo dhan samayn karaan. Adigu baro horta waxaad leverageka u haysato. Leverage adigu haddaba waxaad u haysataa shidaalkii dowladduba ay ku shaqaynaysay. So mid baad odhan kartaa oo iminka ku bannaan oon anigu doonaya dadkeena inay fahmaan, ilaa iyo maantana aynan fahmin. Midda ku bannaan waxa weeyaan xisbiga Kulmiye soo wareejiya, haddii kale dowladda Qool Caday iyo meesha la yidhaaho Ood Weyne iyo meesha la yidhaaho Boqdharkeyn iyo Sanaag meelna lagama masruufee, annagaa masruufanee, annaguna biyaha iyo leydhkaanu ka jarayn. Wadani laftiisana soo wareejiya ood waraabowtaag wadan u dhiibtood quusiso. Cabdiraxmaan Xirsi waxba uma keenayo, runta aynu isu sheegnay inaade Xirsi muxuu hayaayuu ka keeni karaa in Qorilugud? Waxba kama keeni karo. Wuxuu ka keeni karo lacaga uu Cabdiraxmaan ku shaqeeya ma jirto. Waxa laga lacagta la hayo waxa laga keenaa Wajaale iyo Berbera. So you need to know maxaa la dhahaa leveragekaad haysato. So kaana quusi oo odayg yaraa ee proposaladaba u dhiib, Kulmiyana soo saaro. Labada kaadhba adigu ciyaar, siyaasadda adigu jaangoy. Maanta maxaa kaa khaldan? Bal Axmed oo arrintaa ka hadal. Axmed, waad maqlaysaa soo maa?
Waniyo horta xisbigan loo yaqaano Kulmiye, nimankaasi wixii ay kala baxayaan iyo wixii u joogayaba iyaga u taallaa, waxba innaga inaguma laha. Waa kow. Innaga Subeer Awal waxa la doonaya inaynu dib isu shaandhayno, inaynu keenno nin candidate oo mataqaanaa halkaa aynu soo fadhiisino oo aynu platformka markaynu inagu isa saxno gudaheenna aynu keenno musharax iyo musharax ku-xigeenkii. Maanta waad arkayso Cirra wuxuu la kulmay nimankii commissionka, waxaa laali wax kala hadlay may jirin doorashada soo socota.
Bal ka waran laakiin haddaynu Ciro ku nidhaahno laftiisa wadani ma shaqaynayo, adigu dowladdaadu ma shaqaynayso haddii aanad wadani soo wareejin, miyaana iyaduna leverage ahayn? Iyaguba ilay Bay kugu soo sharay.
Ku odhanaya. Yaa ku odhanaya? Ma yaa ku odhanaya? Ma adaa cid wadataba haysta?
Ma musharax baa kaa dhigaya leedahay?
Yaa odhanaya?
Maxaa tiri?
Yaa ku odhanaya?
Mar weysu ma wuxuu sheegaya waxaad leedahay madaxweynan kaa dhigaya adiga oo annaga ku doorana Subeer Awal haddaan nahay, xisbigana nagu soo wareeji, ma saasaad u dhigaysaa?
May, dee madaxweyne wuu yahay imika, soo maaha?
Ha.
Su-aasha meesha taale waxa weeyaan in dowladdu dhaqaalahay ku socoto deegaanadeeday ka soo baxaan.
Waan gartay, cashuurta.
Waan xiranayaa haddii aanad xisbigii ugu soo wareejin, adigana dowladdaada tallaabo ma qaadayso.
Xisbiga lagu soo wareejinaya Xisbiga lagu soo wareejinaya waa kii isagu kanaa u doonaya inuu qase oo yidhahdo xisbigan Kulmiye Habar Jeclo.
Kaana waraabitaag baad u dhiibtay. Ka waa eeg, dhegayso, qaniye qaniya kaa fujisa. Gurigiisii baad ugu tagtay, waxaad tidhi kaagii wadani igu soo wareeji. Ma fahmaysaa horta?
Maxamedow, taa waxbaa ka horeeya walaal. Eeg, eeg, ooda dhacmeed see u kala sareeyeen ba loo kala guraa. Taa waxbaa ka horeeya, waa ina qof in wax jaangoyn kara oo codkara inaad xusbiga Kulmiye keento oo Subeer Awale weeyaan. Taasna ciddii ka shaqayn lahayd inaad cidna kuma maqne, ceelna kuma qodne, waa salaadiintaada nimankii dabada ka riixi lahaa.
Waa sax, laakiin iminka waxaan ka hadlayna mataqaanaa leverageka siyaasadda ay tahay.
Waa
Horta ii kaadi.
Taasay noo yar dambayso.
Maxamed, su-aal ma weydiiyaa?
Ha.
Xusbiyada danta aad u samaysanaysaa inaad madaxweyne mustaqbalka noqoto, soo maa?
Saxaa.
Maalintaad fuusho sidii iminka dhacdaa dhacaysa, xeerna kamaad yeelin, xeerana maad gelin, xanuunna maad tusin, wejina umaad yeelin wixii lagu yeelay. Salaadiintaadina waxay mabsuud ku yihiin sidanay wax u dhaceen oy meelaha dowladdu waxa weeyaan tahayaan. Kursiga aad ku dagaalamaysaa muxuu kuu tarayaa haddaan lagugu qadarinayn, iyaguna ay nabad ku dhammaysanayaan?
Dee inaadeer maba doonayo inay nabad ku
Xoolahaagu haddaanay xiran, haddaa xusbiga maxaad ku falaysaa? Haddaa xusbiga iska daayo, ora dooxaaga iska joogo, danahaaga qabso. Xoolahaagu amba xeraha kuugu jiraan, amba maxaa la odhan jiray, amba xeerha kuugu jiraan, amba xero.
Adigu waxaad doonaysaa inaan complicated ka dhigno.
Waar haddaydaan islaynin.
Haa, waa sax, arrintaada waan taageeraa.
Haddaanad weji u yeelin hawshaada, kursiga aad fuulaysaa kii iminka oo kale u noqonaya ee rabshada badnaa, een wejiga lahayn, een sharafta lahayn, een dhibka miidhan ahaa.
Marway, I agree with you 100%. Hadalkaaga waan fahmay, 100%na waan kugula heshiiyey inaan dagaal siyaasi oo cad qaadno oo aynu ku baabiinayno nidaamkooda iyo waxooda. Laakiin mid kalena waan doonayaa inaan kuu sheego: adigoo dagaalkaa kula jiro ayaad xisbi xaakinka ay sheeganayaan xitaa ka hoos saaran kartaa, sababtoo ah adaa dhuunta waxay marayeen u hayade.
Waan aaminsanahay siyaasadda inaad kaga ilbaxsantay, waan aaminsanahay, laakiin halkii aad ku dhaqaajin lahayd, waddadaad marin lahayd keen horta marka hore.
Dhuunta
Waad kaga xariifsantay, waad ka dhaqaalo badantay, waad ka ilbaxsantay, waad ka dhul badantay, waad ka dhaqaalo badantay, haa, laakiin laguma ogola ee taa weji u samee lagaaga boqo, lagaaga dambeeyo.
Dee horta collapse waa inaynu ka dhignaa, ma fahmaysaa horta hadalka?
Haddii dhibaatooyinkii dhacay aanad falcelin ka haynin oo aanad noqon qof.
Anigu Axmed Adiga iyo Axmedba mid baan idiin sheegaya. Anigu in adeer hadalka waad saxday, mabaadiidan u socdayna waad fahantay. Wuxuun baan doonayaa inaan idiin sheego: lacag dowladda ha uga raadiyaan Buqdharkayn iyo Qorilugud, shilin iyo inaan iska bixin. Anigu arrintan wadaa waa taa, yacni senti.
Oo dowladnimada ma ogolin bay ku yidhaahdeen, oo waxay yidhaahdeen Hargeysa waa laga qaxayaae, hadhow toole nin waliba sidii ay la guhaadsay yaanu ilmaha afka ku qaadanna iskaga sii baxaya. Maxaa adiga kuu diiday inaad dowladba ma aqaano tiraa gooni u fadhiisato?
Dee waa tan iminka kuu wadaba.
Marka Akhiiran marka la isla baabaana aad noqoto qof danihiisa iyo badihiisa aan la soo gelin.
Dee inaar waa tan iminka kuu wado. Waxaan ku yidhi mataqaana.
Waar ii kaadiye Maxamed, ii kaadiye marwaadna ii kaadiye. Eg, wallaahi wax weyn baa naga khaldan. Waxay naga khaldan waxay tahay in waa inaynu yeelano qof magacuyaala ha ahaada. Waxay tahay anagu dowladdu ma aaminsanin, nidaam sistemna ma aaminsanin. Qof Kulmiye inoo fadhiyo, inoo noqda musharaxa Kulmiye inoo noqda, ilaa innagaa iska leh. Muxuu odaygan curyaankan abtigoona weli noo hor fadhiya? Annaga kiina lugooyo maanu ahayn maalintii hore isaga laftirkiisu. Wareedha baasha meesheedaan ugu tagno, waxbaanu dhalnay iyana buu naga qabayo hooyadii siilkiisa awoos haduu doono. Inaa dhegeysta, waxba inagama gelin. Waxaan u baahanay nin mucaarado bartaa fadhiista oo haddii la doono ha la xidho, jeel ha la geliyo, si waxaan kuuli qallafsan u hadla. Marka jeel la geliyo, subeer waloo dhan kacaano.
Kale salaadiinta kale eeg, xaabsadow, salaadiinta kale dowladnimo la'aanta kama qajilaan.
Hadday salaadiintu
Waxay yidhaahdaan ciidankaa la furfuraya, 500-500 baa la siinayaa. Waxay yidhaahdaan ka qaxa magaalada ay la guhaajay.
Dee dad baa hogaamiye, dad baa walaal ka keenay.
Adigu maxaad u nidaamsanteed mar walba dowladnimada u ogoshahay, tooda u ogoshay?
Marka ma waxay kula tahay suldaankaaga ayaa iska hadlay intuu mikrofon qaato?
Dee maya, aniga iminka waxa iga
Suldaankaagu ma siyaasi ba? Ma siyaasi ba?
Adiga Adiga suldaankaagu wuxuu leeyahay madaxweyne
Isku soo dhacay. Dee madaxweyne inaan
sandaladeediiba dhegeyso, wuxuu leeyahay aan kuu sheego ana dhegeysaan kuu sheegnaniyo.
Marwey, waxaa loo baahayey qof baalashlaa oo suldaankii dowladda u dhexeeya la doonaya. Dad fahmayso baasha.
Sharciga inaad diidaa la rabaa, siday u diideen.
Sharcigun baynu diidaynaa, waa sax.
Dee maxaa ku keeni markaa irbadii kacdoonka samaynaysay ma haysidee walaal, aan isfahanno, ma haysidoo wallaahiya. Haddaa ma cidla uu aada ka gurna wey, xaggee loo maraya baasha? Maan jaranjar lasoo marinayn oo meel lagu dhunto loo yeelin.
Dhegeyso. Xaabsado, xaabsado, horta bal muudka gal, gebigeenu iska wada laysma maqlayo. Maxamedow, muudka gal naadeer, i dhegeyso. Waxa weeyaan haddii nabarka dushiisa la taataabto oo boogta loo dhaadhicin ma bogsado. Waar suldaankeennu wuxuu lahaa madaxweyne saldaladeedii baa la dhex galay, nimankii reerkaagaa dhex galay, naga qabuu lahaa. Ma ninkaasaa ayaa laga yeelayaa in maad aragtay dowladnimo laga yeelo? Lagaa yeeli maayo. Waxaa lagula ogaaday inaad ogoshay dowladnimada iyo fadhiga.
habiga iyo nolosha. Inaad caabuddaa lagu arkaa. Iyagu waa sharci diid. Maxaad sharci diid ku weyday adu? Suldaankaagu muxuu nidaamka mar walba u ogolayay, dowladnimada iyo nidaamka aan waxba dadka kalena aanay u ogolayn? Waay?
Dee lama xanuujin, lama xanuujin.
Suldaankaagu muxuu sharciga mar walba u ogolaya loogu hanjabaa?
Eed baan soo gaadhin, eed baan soo gaadhin, cidna lagama xidho walaal.
War horta marwey arrintaad ka hadasheen suldaanka oo arrintaa oo arrin loo baahan wey. Halka haddaan yar ku noqdo arrintiinii hore ahayd Maxamed iyo sidii ay xaabsadaba kula hogaaminayeen ay ahayd, mataqaanaa inaynu inagu xisbiga dee aynu xisbi inagu ka soo baxno oo aynu xisbigaa Kulmiye isku dubaridano. Maxamed hadalkiisu waxaan u malaynayaa inuu ku fiicnaa un oo halkaa hore ee uu ka qabtay ee uu yidhi wadaniba haddaynu ku kantaroolno dhaqaalaheenu ka hadlayo, kumanu khaldanayn, laakiin waa ra'yi kolley. Laakiin ra'yiga kalena anu odhan lahaa waxa weeye, war innaga maanta horta kow waxaa lainooga baahan yahay inaynu election samayno, inuu aynu siyaasiyiin soo diyaarino da'yar, deedna aynu siyaasiyiintaasina soo kala saarno. Marka koowaad waa kow, waa waxaynu ka sheekeynayna iminka ahayd waar Madaxweyne Muuse teg, wixii dhacayna dhace, innaga arrinteennuna meel bay taagnayd, hadday salaadiin tahay iyo hadday siyaasi tahay iyo hadday doorashada la gelaya tahay iyo haddii la jaanqaadka nidaamkan cusub ee iminka imanaya ay tahayba, aynu dhammaanteenba dib isku update garayno innagoo dhacdada hore ka shidaal qaadanayna. Kow, qodobadaas haddaba maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan xagga axsaabta marka ay noqoto inaynu inagu xisbigii aynu taladeena ku soo saarnay ee Kulmiye aynu siyaasiyiinteennii soo diyaarino, dad hagaagsan oo taladan u qalma oo reernimada fahamsan oo qabyaaladda fahamsan oo cilmi leh inaynu keenno wey. Ma aha inaynu ano hebel halkaasuu shahaado ka wataa, deedna halkanuu imanaya, hebeladu halkaa shahaado ka wato unu dalka shahaado ka dhex wadan uu ku dhex wareeraya. Inaad waa qodob. Qof hagaagsan oo dhalinyaro ah oo da'diisu dee middle age wax doona ha ahaado ama da' dambaba ha galo oo xukun iman karo, laakiinse la jaan qaadaya qadiyadaada ayaa loo baahan yahay.
Xidhayaaye suldaan kuu soo daayaana ma joogo oo lagaaga baqaaye.
Maya, ha la xidho inaa xadhiggani macna ma leh.
Example ma ku siiyaa? Imika ma ku siiyaa?
Inaad dhaheen.
Waa noo kaadi horta, Maxamed, ii kaadi. Dhegeyso. Intuu suldaankaagu mas-uulka yahay uu meel fadhiya uu suldaannimada ku dhaqmayo.
Horta soo xoriye, mar walba soo xorinayso.
Hay.
Qodobkaasi aynu inagu dib isku shaandhayna baan ku idhi waa qodob suldaankeenna iyo saldanadeenna oo aynu garab istaagno oo sidii aynu u maamusnay iyo halkaynu marinayna iyo sidaa aynu imika taladeenna u wadnana aynu aad usii xoojino uga dhowaana. Iyaduna waa qorshaha kale in miiska inoo yaalla. Waa laba, isku dubaridka mujtamaceennan iyo mataqaanaa electionka lookalada ee imanaya sida baarlamanka iyo golayaasha deegaankana, habab isku tanaasula oo aynu samayno inaynu mataqaanaa noqono deegaan deegaan, jifo jifo, aynu isweydiino labadii jife ee iskaashan kara ee hal xildhibaan keeni karaaba inaynu sidaa u keenno. Iyadana waa muhiim inaynu digtoonaano oo aynu kaararkeenna iyo nolosheenna iyo mataqaanaa habsami u socodkeenna aynu ilaalinaana waa muhiim. Intaa markaynu nimaadno golayaasha, dadkii aynu u baahnayn baa imanaya. Golo kasta hadday noqoto deegaan oo gobol kasta ku yaala, hadday noqoto golo baarlamaanna sidaas iyadana ay noqonaysaa. Caano daatay bay taraa Soomaalidu dabadeed la qabay. Waxba Soomaalida waxay tahdaa madax ururtayna, madal ururtayna madax bay dhashaa, dee maata ururtayna muran bay dhashaa. Iyayna inaga noqon doodu inaynu muranno oo aynu mataqaanaa wax hore inaynu isdhaliilno, iyadana aynu mataqaanaa waa sax, waynu isdhaliilay, waxbaynu isku sheegnay, laakiinse haddaynu waxa hore ku celcelinno waxba inooga dan maaha. Kow, waar Subeer wal hala diyaariyo siyaasigii xanan lahaa kursiga xisbiga Kulmiye ee musharaxa inoo noqon lahaa, hala soo ciyaarsiiyo shantaa sano. Deedna inaguna aynu platformkeena sidayna alliance usii abuuri lahayn, jawi degan oo siyaasi aynu sii samayn lahayn, waa haddii waxaan sii socotay aynu halkan ka bixi lahayn, gatewayga aynu diyaarsanno. Waa qodob waan soo dhigaye ku socda inahaasu maan malanaya inay tahay dee markaas aynu waxaa khaldamay hala soco.
Inaynu islaynaa ka horreysaan islay anu reer Sheekh Isxaaq dhexdiisu ilaa aynu islayno oo dad badan ay aakhire nagu salaamaan oo kuwii hore ee tegayn wallaahi u tagaan, inaanad waxbaba kala wadi karin ilaa la isbarto oo mar labaad gacanta la isa saaro oo aynu nidaamka bannaanka ka marno oo aynu dadkani is arkaan in aynu ay noo baahan yihiin oo aynu golayaaliyo wuxuun ku warwareegno, waxba inagama shaqaynayaan. Waana ka baxay.
Wey, anaa yara qaadanaya. Horta Maxamed yara kada waxa meesha waxba ma isku qasan. Horta haddii ay baashu san sii ahaato oo tirahdaan Subeer walow in shaksi shaksi baan u hadlaynaayo, Qof kastoo Subeer Awali dowladdu mucaaridaya, xagjir buu noqonayaa, inteedanu goosanna waxaan doona walaaqaynaa samaynana inaad rabto ma soconayso. Waxaanay ku soconayn in lagaaga boqdo ood ku dayato tallaabada qaado aad ka daba qaado, oo haddii la xidhana aad kacdo oo salaadiintaada markaa mikrofoonku gaadho ay hadasho ayaad u baahantay. Intaynu bartaa fadhino, walaa suldaan baan kuu hadlayn, walaa qof kale oo muxtaram baan kuu hadlayn. Waxaan ku yidhi bartaas umaynu ka xiiqi doonaa horta. War inagoo ummadana aan la jirin, dee aynu la jirno nidaamka sistamka dowligana aynu ka mid ahaano oo aynu xisbigeena mucaaridka aynu leenahay, welibana inagu qofkana hor qayuuban aan iska hor leexino oo baasha bartay tahay ha lagu tago. Laakiin inta saan tahay, wallaahi baan geedkan la gaadhin baan kuri, dagaalna dhacayn, cadna goosayn, cidna waxa ku weydiinin. Aye midhmidh oo lagu ugaarsan doonaa un. Maxaa kuu diiday inaad hal shakhsiyo kaliya yeelato, aad muraayad kaliya isku daawato oo ku hogaamisa oo codkara oo maalinta la xidho anta salaadinta doonaa dhalinyaroy siyaasigiina waa la xidhee, waxaama yeelaan ciidda taabta haa.
Waa kuwii kuwoodu lahaa Garxajisow waa laydin beegsanayaa, qabiilnimaa laydin ereynaya, soo kuwii lahaa.
Hay waa goorma nin baa haysteen dee uu siidhi u qaata hadda marwey nin siidhi u qaata.
Loo baahan
Ii sheeg haddaba ka siidhiga xagu kaa imanaya?
Xaabsadow.
Maxamed u kaadi.
Xaabsadow, horta hadalkayga
Maxamed ii kaadi walaa ilaahay baa
Wuu joogaa, wuu joogaa, kaasi wuu joogaa.
Xaguu jooga ka siidhiga qaadanaya marwey?
Jooga, wuu joogaa, waa la update garaynaya.
Xagee laga update garanaya? Anu ima muuqdo qof siidhi qaadanaya inuu joogo.
Kaas siidhigalay wuu joogaa, wuu joogaa.
Marwe walaa horta suldaankeenu sharaf uu leeyo, siidhi uma dhiibi karno suldaankeena walaal. Inagu dhagax ma qaadano, iyaga salaadiinta oo dhagaxa qaadanayse, inagu dad sharaf leyna suldaankeenu dhagax qaadan maayo, siidhina qaadan maayo. Waxaa la doonaya nin baashla.
Inanka Kuleeyahay abti abti baa loo yahayo. War waxaan baleegnayo xoolaha bilaabtay odayga iska saaray imaanka liidiga 60,000 oo cod, 60 askar aan maalinba qofkii dowladda fuula u nacamlaynayo oon taytalba lahayn ayay taariikh ka dayayaan.
Abtigiis baa
Iminka iyo haatanna waa halka Axmed hore inuu soconaynaa, iska dhaaf hiirtaanya, waxba dhib ma leh. Wixii iminka inaga maqan un baynu doonaynaa hadalka
Anugu aragti kaloo tiin saddexdiina qoloba ka duwan baan wadaa. Anugu waxaan rabaa inaan dhaqaalaha ka jarno, inaan la qasanno, in aynu dhuunta u galno, inay dowladdu cagaha qabsanno, inay shaqayn weydo.
Marka Maxamed oo codka ayaa gaadhsiinaya dadkii belweynta Subeer waliya gaadhsiinaya.
Codkaas tiim baynu samaynaynaa, waynu ku dhaqaaqaynaa.
Ma jirto, waan ku xiiqno wallahi.
Ma maqlaysaa horta hadalkayga? Anigu faction ninkaan rabaan idiin sharaxaya xataa walaal. Meesha la yidhaahdo Berbera wixii ka soo baxa dhexdaa loo istaagaya lacaga, wixii Wajaale ka soo baxa dhexdaa loo istaagaya, yacni shilin kama soo gaadhayo magaalada Berbera. Way guuxaysaa, Wajaalena way guuxaysaa, waa la kala guranayaa. Inaadeer ciqaab baynu marsiinaynaa ay nimankani calaacalaan. Sidaas haddaynaan ku dhaqmin, haddaynu kursiga nimaadno xataa waxba ma bedelayso, oo shalay sidii lagula dhaqman baa lagula dhaqmaya. Si lagaaga xishoodo inaadeer qaniya qaniya kaa fujisa. Horta nidaamkan dowladnimada iyo waxaan aynu ka shaqaynayno in la laado weeyaan. Madaxweyne aynu naqaanaa ma jirto, dowladnimo aynu ognahay ma jirto, dal aynu garanaynaa ma jirto, Somaliland aynu xushmaynaynaa ma jirto. Wax aynu ka shaqaynayno, aynu keergaraynayno maanta oo aan ahayn inayn shilin inaga bixin ma doonayo anigu.
Maxamedow, aan kaa dhex galo inaadeer, aan kaa dhex galo. Eeg, Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waad garanaysaa. Maanta diinta isaga xaaga soo gaadhsiiyey. Haddaanu Ilaahay isaga ummadoo soo direenna, dee Ilaahay kitaabkoo keligii buu soo dejin karay oon qof biniaadan u dhiibinba wuu soo dejin karayay. Dee cidi kumay hogaansantay, cidimay qaateen, laakiin muunad lagu hagaago, meel lagu hagaago, qof wax hogaamiya ayaa loo baahanya ummaddu ku dayato. Haddaad tidhahdo waxbaa la sameynaya, waxbaa la xidhaya, dadka xidhaya waay dadka iyaa codka gaadhsiinaya. Meel loo maraa baasha u baahantay, in jaranjar lasoo mariyo u baahantay. Dadkii baynaan hayn, salaadiinteenna sharafta iyo cumaamadda bay ilaashanaysaa, ma hadlayso. Inaadeer baasha runtaan isku sheegno, waa kaloo waxaa jooga social media cod dheer waxa meel gaarsiin kara, carabeer baa jooga, anaa jooga.
Haddaba inaadeer xaabsado, anigu aan runta kuu sheego.
Codkaygu da wuxuu gaadhaa qof u gaadhaa.
Iminka waxaynu haynaa. Fiiri, iminka waxaynu haynaa.
War meesha waxaa kuma hayn kala kaxayniyo dad doonaysan.
Xaabsado. Dee ma inaadan xaabsado, waxaan doonaya inaan hal arrin kuu sheego anugu. Waxaynu iminka haynaa 17 qof. Sidaan iminka anigu dee ku ogaaday, Axmed marka lagu daro, Axmedkan hoosta inoo fadhiya, 17-kaa qof.
Haddii lagu train gareeyo inay in road mapka inoo dhigaan.
Maxamed, 17-ka qof TikTok bay kasoo dhex hadlayaan, daaqada madooba fadhiisanayaan, cidi wejigooda ma taqaanee. Inaadeer baasha mada cadaan u hadashido aad tiraahda annagu siyaasi baan u baahnayna hogaamiya.
Dee caddaan baa loo hadlayaaba oo banaankaaba la istaagayahay. 17-kii qof in la isla eegto oo la isla helo oo la isku ururiyo. Horta waxaan doonayaa, Xaabsado, inaan mid kuu sheego.
Ma war baasha meel khaldan, meel wax badan baa khaldanaya.
Inaadeer, horta hadalkaysii dee in isugdee. Horta baashan in nimankii laysku ururiyo oy soo karkariyaan oo wixii ay soo karkariyeen deedna qof loo dhiibo uu shaashadaha istaago oo ay socdaan oo la riixo ayaa la rabaa. Sidaynu ugu diyaarnahay marka wixii haddaynaan soo karkarin oo aynu maanta o dhan halkan ka doodno, platformkan ka murmurano, waynu kala tegaynaa, waxba ma tarayso. Laakiin anigu iminka afhayeenkii in Axmed, rag badan oo ilaa 17 waynu haynaa oo ad adag oo mid walba u fiirsado. Waxa weeyaan ushaadana nimaad ka qaadan kartaa loo dhiibtaa, soo maad arag? Nin meel kugu hagayaa loo dhiibtaa inaadan ee waxaynu isla fahmi la'nahay. War bal in nidaamkaas aan samayno hadda.
Maxamedow, shirkiis beelweynta Subeer Awale bishii May dhacaymi.
Inaadan shirkaas wuu kala kacay oo xukuumadda dabada ka wadi. Ee midaan inagu danteena ku fushanayna ma samayna.
De waa inagu dhalinyar baynu social media joognaa, Maxamed. Subeer Awale inta ka ballaadhona ka weyn, codkeenuna wuxuu gaadhayaa moji maybe 30,000 oo qof uu gaadhayaa. Haye, waxaasoo milyan baynahay, sidaynu codkeena xagga u gaadhsiinaa waa taalla meesha.
Haddaba sidaynu u gaadhsiinayna, anigu anigan kuu sheegay toddobada nin horta 17-ka nin waa la isku ururinaya, WhatsApp baa la iskugu geynaya. May maqlaysaa horta? Qaab technical deedna ayagu waxay in reform garanayaan road mapkii la samayn lahaa. Markay soo karkariyaan deedna dadkay usoo bandhigeen qof.
Time Kulmiye afkiisa waa ku hadli karaa.
De waayo haa, saan ugu hadli kara.
Any time.
Saraakiisha ugu sarreeya.
Xubnihii ugu sarreeyay baan ka mid ah. Weliba Samaale marka uu guddoomiyaha xisbiga noqdo, hadda midhaa iga qora inay kaga laga eg. Waxa la yidhi wada doqonta marka hore usha agteeda kor ku dhufo, haddii garan weydana boga u geli. Samaale waa garac si weyna Kaahin ugu quusgooyo xinifa horta taayirka la mariyay. Maxay ku dee jaqabsaya waa halkan ha iska saarnaane. Maxay kula muuqataa?
Maanta dhan baan hadlayay mudaan saarnaa.
Maxay kula muuqataa?
Oo imika waxaad leedahay xinif waxa weeye baastida ku qoyday.
Ina Kaahin baaba loo socdaa.
Wani horta arrintan markaan eegay, horta halkan waxaa soo fadhiyay, waxaan arkayaa Siciid Sulub, Faysal Madar, Cabdicasiis Maxamed Samaani, Maxamed Kaahin, Saajin ka ku xiga talo waayo.
Maxamed Kaahin baa ku xiga Soomaali.
Kaahin baa ku
May war Samaale Maxamed Kaahin baa ku xiga, Saajin baa isna ku sii xigay kaas.
Saajin waxaa ku xiga ninkii la odhan jiray ninka u dhexeeya ma garanay, laakiin ninka kusii xigaan waa ninkii Solteco oo guddiga fulinta ku
Jaqabsayow, adii Maxamed waa idin salaamaya.
Solteco way
Jaqabsayow, waxaa jira garab kale oo isaga laftigiisu doonaya inuu shir degdeg qabsado oo isaga haddana shir qabanaya laftigiisa.
Runtii oo kaalay oo imka waa ninkii waxa weeye isna waxa weeye Solteco, waxa ku xiga ninkii kale isna reer Wacays, Ciise Muuse.
Dhulkaasi.
Oo ayo kii mar haysan jiray wasaaradda technology-ga soomayn. Oo marka waxaa leedahay xinif barakacyaasha dhex fadhiisay bal ku soo celi kursiga caaga ahaa.
In halka la fadhiisiyaan ka naxanay, laakiin ninka jiro.
Iyo waxaa la yaabay gabi xoog madoobilu haysan jiraan siri markaba shaarkii.
Qaar baa kugula murmaya may hadhow.
Markaa xitaa eegnaar madaxuis hayaa xitaa gabi xooga markaas waa aad.
Markaa madaxa iyo ma soo dhaweyn kartaa gabaxoogo? Soo yar dhaweyn kartaa?
Ha, laakiin waa in de waxa weeye haddana dib aan intaan u diro dhag Zoom eg, laakiin sababta Zoomta aan uga ilaalinaya wax kale ma waxa weeye in hadhowtana haddii lagu murmo la yidhaha war soo kaa sii maanu dharkiisii xidhnay kale soo.
Waa run. Waad soo yaraysaa.
Haweenkii waa soo.
Oo nin laakiin xitaa Kulmiya xarunteena ma dayacee, waa ilaa siniin minisaasuun baa hayde. Waa ka yaabayba niyow xisbiga Kulmiya waa xisbi masalafeba.
Ma la odhan karaa xisbigu waa xisbi Subeer Awal qabsayo, maadaama go'aanadii Subeer Awal ay ka shaqeynayaan dad Soomaali nin Subeer Awal leeyahay, runta marka la sheego?
Xisbigu inuu xisbi suweer awalayay tahay maasoo kii xitaa sabaystay suldaanka, waxa weeye codka amba waxa weeye aqlabiyadda beesha Habar Awal haysta uu sheegay. Waa kii waxa weeye aad ogeyd maalintii la isku dhex feeray xirfafkiisa, waa kii ka qaray codka ugu badan iyagu inay leeyihiin codka ugu badan ay kusoo saareen. Xirf waraysigu bixiyey maalintii ugu dambeysay haddana walow uu yidhi 50,000 bay bixiyeen, 50na waxay siiyeen Wadani, 50na Kulmiye. Haddaba fahanti.
Warkaale qabsay su-aalku weydiiye inaad yar garabkan kale ee qabsanaya shirka qabsanaya iyagu laftigooda markaa ma buurba aqlabiyadii awoodii markaa inay fadhidaa markaa imika xisbiga Kulmiye.
Oo gobol shamal kalaas lasoo qanay xisbigii Wadani.
Waar Garab kalaa wax wey shir qabsanaya iminka degdeg hotelkan Hargeysa ku qabsanaya niyo taa laftigeeda iminka waana wax wey waana ayaamahan soo socda, xisbiga laftigiisa baa kala jabsan.
Horta farsamay wadiyaaba yara wadeen.
Halka Siciid Sulub iyo saraakiisha waaweyn suuqa halkan fadhiya.
De wixii ba halkan ay fadhiyaan, laakiin garab kale oo xilif xitaa hogaaminayaa jiraniyo.
Marka ma xilif baa shir kala qabanaya?
Walihi biliidala garab kalaa jira, hawl kalaa jirtaa.
Oo markaa waxaad leedahay waa ninkii xinif.
Waa Kulmiye ah.
Naxaybe gidaarku qabsadaa waa dubayaa. Meeshii barakayaashu way kacday.
Sawirkaa maxaa kaaga baxay jaqabsay sawirkaa imika?
Wallaahi dee niyow ka hadal male.
Maya. Horta sawirka Maya, xinif u fiirso bal qaabku xitaa madaxa isu hayo.
Tan wixii dhowto. Demee madaxa markuu is hayo halka yar fadhiyo kuraasida yar $5 iyo $4 la siin jiray, dhalada yar dhuumo dherigta mafalaqa doonta garac waa naga daa.
Toos bale maya, halkuu eega xitaa eegaya, bal toos ugu yar fiirso iyo qaabku madaxa isu hayo.
Kan madaxa imika kan madaxa
Waa
Yani halkuu fadhiisan jiray oo Siciid Sulub fadhiyo uu yani ka yaaban yahay ninkan.
Waa kuma ninkan?
Waxaa la yaabana mad garanaysaa.
Waa kuma ninkan imika isaga laftigiisa?
Sekada soo jeeda ee sii jeeda ay eegaysa sekada Maxamed Sulub iyo ay fadhiyaan Faysal Madan iyo maxaa loo fadhiisay waxay taa odayga haddii xishmada jirto?
Waa.
Dee inaan maxaa lagu fadhiisiyaa meesha? Waa la iska fadhiisiyaa. Meesha mas-uuliyiinta xisbigaa fadhidaa. Ninkan ma nin waalan baa?
Ninka yani in dibadda loo saaraa lagala xishooday be.
Xogayaha xisbigu Eeg, Soomaali wuxuu ku yidhi: adeer, xubinnimadii waa kaa qaanday guddiga fulinta, xubinta golaha dhaxana hadduu waraysi damba bixiyo macal meesha albaabka kama soo gelayo, warqadda waa la qoray.
Oo ma waraysigii maalintii dhaweyda waxaa dhan lagu sameeyay baa gabi xog markaan ku fahmayay.
Haadee.
Imika jaqabsiyo imika muxaadarada ninkii reeri ninkii Yuusuf ba halkaa fadhiyo madaxa xukumaya caawa oo halkaa fadhiya.
Wallaahi bilaahi talaa ka naxay dee, Ilaahay u naxariisto waa nin
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War waxbaa darag halkana balaaya oo iska Kulmiye iska jeclaay oo halkan barooran jiray nimankii waxa weeye guri baa ku dumeeyey.
Alay Hadalkaagaasa fahmayay.
Guri baa ku dumeeyey.
Odaygii safiirka ayaad markaa si dhex baranaysaa miyaa?
Waxaa dee caadi baa guri ku dumeeyey, wallaahi bilaahi tilaahi guri baa ku dumeeyey. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa waa iminka ninkii halka ninkii weynaa ee waxa weeye baali dhaweydii horta hadlaya horta in laga raacayo sidaan wadkayga u hubaan u hubay kelmaduhu ilig hortiisa ka lahaa waxa weeye Kulmiye wax badan ka sheegi maayo raggii ka dambeeyey waxa weeye in xisbigu dhaco oo kaalin saddexaad galo adeeg, waayo madaxweynuhu tuunba raacayay dee oo gudoomiyaha xisbigu tuunba raacayay inuu caawa halkaa fadhiisanayo sidaan wadkayga u hubaan u hubay dee inadeer. Marka waxa weeye ninkii waxa weeye safiirka haskaga biratay waxa weeye ka haysi xisbiga samada war jecel isku hubtahay ya.
Maxamed Caynamow, iminka soo barnaamijka kama hadlayno. Berito qolka safiirku waxa uu lagu falaq eeg beri waxa lagu sii falaqay doonaa kuugan kuu sheegaya.
Way.
Garxad siyaasi habara wala ama siyaasi garxad.
Waa run.
Waayo in anagu Yeesif kama hadlayno hadday reer Yeesif reer laandheerayaal oo dee tola.
Waa.
Annaga waxaan ka hadlaynaa Xinif sababtan positionkiisii Siciid lagu fadhiistay kow, sababtan uu Xinif kuraasan udheelada iyo macmacaalayaasha iyo meesha la dhigay loo fadhiisiiyey haddee.
Sax.
Xinif Samaale wuxuu taagnaa Xinif waa in shalay tole markii shirka xisbigu uu qabsaday, hadday jaqabsi u fiirso, xisbiga Kulmiya shalay tole isku yimi guddigiisa fulinta, xubnaha ugu firfircoon ee campaigneriska u ahaa xisbiga Kulmiye waktigii doorashada lagu jirayna goobta way joogeen, oo dee Qodax ninkii la oran jiray waxa weeye Arabe, guddoomiyaha campaignka ii sheeg ee Arabe ee caasimadda Hargeysa.
Qodax.
Noqda.
Mustafa Qodax, Cabdinaasir Qodaxan, adigu xubnihii ugu firfircoonaa xisbiga Kulmiyana ee dhallinyaradahana way yimaadeen. Kabacdi ninkii.
Suul baa la iska soo xidhay, meeshii baa la yimi iyo shaarka blue lightka ah. Meeshii markii la yimi, Samaale uu saa isha qac ugu siiyey ayuu horta inankan uu yidhi khudbaddii waxaan leeyahay maxaabiistii uu sii daayey Ciro ayaynu shir jaraa'id ka qabanaynaa, aynu go'aamo ka soo saarayna, aynu dhadhaa oo aynu ku dhegaynaa. Samaalaa soo booday markaa. Samaale markuu soo booday, Samaala wuxuu yidhi war waxa weeye taa waxaa ka horeysa, Maxamedow, Xinifaa dastuur xeerarkii xisbiga jabiyey oo wuxuu doono ku hadlay, waa in guddiga fulintu ay ka fadhiistaan. Marka Samaale waxa diyaarba u ah oo arrinka lagaba soo shaqeeyeyba oo guddiga fulinta majoritygooda Samaale gacanta ku haya laga soo shaqeeyey in Siciid bobooskaa la geliyo. Hadday ahayd ma xasuutaan maalinkii Jimcaha in Siciid Sulub uu casuumad u sameeyey qadaa guddiga fulinta xisbiga?
Aad iyo aad, ha.
Mid haddaba
Ha, way jirtaa.
Sababaha ugu sameynaya maxay tahay? Ile haddaan hadduu wasiirkiisii unu ahaa, dee waxa weeye way dhammaatay.
Waa run.
Oo de wasiir oo de waa la kala shaqo tegi lahaa oo Siciid Sulub iska beris tegi lahaa meelihiisa. Waa maxay sababtu? Sababtu wax kale ma aha, sababtu waxa weeye in xisbigii in waxa weeye uu guddi ama guddoomiyaha koowaada xisbiga inuu noqdo oo booska Samaalo uu fadhiisto. Booska loo wadaana aniga midha car midhaa iga qora, hadday dhici weydo beenaale kaadi baan ahay. Haddii Siciid Sulub noqon waayo guddoomiyaha koowaad ee xisbiga, haddee guddoomiyaha xisbigana waxaa qaadanaya ninka la Samaale, waaba lagu heshiiyeyba.
Way.
Ku-xigeenkiisuna wuxuu noqonayaa ninka la yidhaha gudoomiye ku-xigeenka koowaadna wuxuu noqonayaa Samaale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiguna wuxuu noqonayaa ninka la yidhaha Saajin oo haysanaya.
Way.
Ka saddexaadna waxaa la gelinayaa ninka la yidhaha Cabdinaasir Qodax.
Way.
Gudoomiye ku-xigeenka afraadna waxaa gelaya ninka la yidhaahdo ninkii Dhodolbaante ee Saleemaan Cali Kore.
Waa sax.
Hadda eeg, waayahay, markii la yimi ee uu Soomaaligu yidhi ninkan waa in guddiga fulintu ay ka fadhiistaan, inay Kahin baa hadlay.
Haye.
Oo yidhi Samaalow go'aankani mid Samaalow arrinkan isuguma inaan iman. Soomaaliya wuxuu yidhi kan baa laga hadlayaa niyo wax kale laga hadli maayo.
Way.
Waanu is ogyahay dee guddigii fulinta 31 bay ahaayeen, isaga ka jar Xinif 30 ma hadhay.
30, haa.
Inay Kahin ka jar.
9.
29 ma hadhay. Samaale ka jar 28 ma hadhay. 21 buu gacanta ku hayaa Samaale.
Waa aqlabiyad.
Waa aqlabiyad toddoba ka keliya tuu gacanta ku haya ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin.
Way.
Kaygaa soconaya, kaygaa soconaya ayay ii gaadhay.
Sax.
Tiimina Kaahin meeshii waa iskaga baxeen, Hotel Mansoor baaba iska tageen isteedii xubnood.
Way.
Intii kalena halkanba waxa weeye ay ku hadhay xaruntii xisbiga. Halkan markii ku hadhay isla minidkii waxa weeye number of vote baa la geliyey.
Way.
Xilli guddiga fulinta ma ka mid noqonaya mise kama mid noqonaya? 21 baa ka codeeyey. Haddee 21-ka markii ay ka codeeyeen oo dee ilaa guddoomiyihii ku jiro oo Samaalo ah oo guddoomiyihii koowaad ee xisbiga ah waa laga tuuray.
Way.
Siciid Sulub mise ogol baa la yidhi. Ila guddiga fulintu awood waxay leeyihiin xubin ka saari karaan, soo ma ogid?
Aad iyo aad.
Intaas markay dhacday waa laga saaray Siciidna, waa loo codeeyey Siciidna 20 baa u codeeyey. Si maanta markii laysku yimina hadday waa maanta markii laysku yimi meeshiina ina Kahina waa yimi, warqadii baa ina Kahin la gaadhsiiyey. Hadduu ina Kahin diiday soo warqad kamuu soo daba saaree?
Ha.
Kabad wuu ogyihiin aqlabiyadda halkan ay martay dee.
War.
Dabeetana waa waxa weeye ninkii Xinifaad maanta iska soo kacay isagoo isruxaya. Albaabka markuu kusoo galay halka fadhiisan baa la yidhi, meesha xafiiska xisbiga saddex askari baa ilaaliya oo protocolka ilaalinaya. Warqadu buu Soomaaliya usii dhiibay shalay markuu tegayey. Markaasuu laynka hogaanka xisbiga ma fadhiisan karo. Gig Soomaalo deji wax lagu joogi ninka la yidhaha Xinifo halkaa iska fadhiiso. Wuu yaro qeyrqeyriyey. Te waxa lagu yidhaha dad wallahi hadalka sii wadwado xubinimada xisbigaan macal kaa saarayna golaha dhexe go'o dabadaan kuu saari. Waa ka halkiisa iska fadhiistay, iska bismilaystay.
Hadda imika war kalaan maqlayaa Gabaxoogow, warka kalen maqlaya ee soo gaadhaya wuxuu yidhi wuxuu noqonayaa ninkii ina Kaahin, odaygii Cabdiraxmaan Ceere madaxweynaha buu dabada saaray. Haddama garad halkaasuu waxa weeye u doontay muxuu ahaaye dee garab istaag.
Oo Cabdiraxmaan Ciro shalay
Haddaanu ama la istaakuulay.
Ha.
Cabdiraxmaan shalay tolo soo kuina keenay laa ciidamada Soomaaliya ka keenay, kii Soomaaliya ciidamada ka keenay miyaanu hayn soo Cabdiraxmaan kale?
Way.
War horta niyo waan Maxamedow, arrinka ninkan madaxa ishayeed gurigu ku dumay baan kelmad ka oranayaa. Ee horta niyo ninkan xisbiga Kulmiye wuxuu haystay hanti uu isagu leeyahay, dadka aaminsan oo ku dagaalama oo ma garanaysaa haddii badankiisi leeyahay aan xagga Kulmiye laga marin buu ahaa. Laakiin markii u dambeysay baasha qabyaalad xun baa gashayoo wuxuu is yidhi dee xooggaaga iyo qaanqayladaada ku
Way gaarhayow, abti xagga hoose maxaad la joogtaa? Xalay tole been baad aniga iga dhegeysay gaarhayow. Aniga waa ta waxay way tusay taabsi saaxib gaarhaye abti.
Maxamedow, Maxamedow, Siciido, kelmadda idhaahdee.
Maxaa jira?
Maxamedow, intaanu gaadhaya qaadan, gaadhayaa soo galo wada hadale, kelmad baan ku odhanayaa. Kelmadda aad tiri iminka ee hadda aad leedahay waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Waa abti yarsu, kelmadda idhahdee, kelmadda iminka aad leedahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi buu hoos ka galay ina Kaahin.
Ma fahansani maxaa qaataa?
Maalintii u horreysay khilaafka waxa weeye ee xisbigu yimi ayaa dhalinyarada social mediaha joogta, weliba platformka hadda aynu joogno joogtaa, ay lahayd ina Kaahin wuxuu hoos ka galay waxa weeye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Eeg, taasi waa hadalkii maalintii hore la lahaa. Hadda hadal horta lagu soo qoraya ma aha, laakiin ina Kaahin madaxweynuhu isagaa madaxweynihiisii ah wuu caawin karaa. Taas wax macnaa loo abti ku jiraa ma jirto de inadeer waana ka baxay sii daa gaadhayow.
Waa ka soconaynaaye gaar hayaanu waxaan hordhigaynaa Gabaxoog, caddaymihiisina waa sidaa Gabaxoog, siidaa Gabaxoogow.
Way gaarhayow, abti xalay
Wallahi waan isii salaamaya adiga iyo generaalka iyo ragga meesha
waan ku salaamaynaa
Siciidow, inadeer ilaa dheeraad baan ku salaamaya.
Horta bariya laba Muuse.
Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Ay sugaa xalay tolo gaadhay abti qolkaagaan joognay waa iska kabtamaynay kaftan dad tolnimo ancay iyo aflagaada midna waxa weye aanay ku jirin oo iscadcayeynaynin. War baan xalay tolo kuu sheegay, waxaad ku tiri dabaxooga warkaagaas waa been ahaa in Xinif laga saaray xubinnimadii guddiga fulfulinta ee 31-ka ka koobnayd in laga saaray. Waa diidaneyd adigu, waxaad tiri no, waxa weeye no baa tiri, waa diidaneyd. Dabeetana waxaad tiri warkaa waxba kama jiraan. Maanta ayaa xisbigii la isugu yimi shir halkaa jaqabtayow, bal halkaa akhri, ragga halkaa laynka fadhiya waayo, bal akhri. Jaqabtay ma joogtaa? Yo horta kaalay, dadku maxay la baqaan? Bal sawirada bal akhri jaqabtayow ku baqaya.
Uu maqan yahay laga yaabaa.
Bal Maxamed Caynabo akhri ragga
Gaar haya wuu arkaaye. Dee halkan waxaa fadhiya waa Siciid Sulub iyo Saajin iyo Kaahin iyo Samaale iyo muxuu ahaaye, allahuma salli calaa Maxamed, Solteelko iyo warag noocaasa.
Waayo, waa guddigii fulinta xisbiga. Ninkii la odhan jiray Xinif halkan buu fadhiyaa, halkuu fadhiyaa guddigii fulinta miyuu ku jiraa?
May, wuxuu fadhiyaa meel bannaan oo kursigu ku fadhiyaana waa kursigii shicibka.
Waayahay, isla sawirkunu soo ma aha imika kani imikana xaguu fadhiyaa?
Dee isuma dhawooba halkaa madaxdii xisbiguna oo kuwa fadhiya guddigii fulinta ugu sarsareeyey, isna gadaashiisuu fadhiya oo qolada martida ee dambe kuraasta loo dhigo maqaaxiyaha.
Ee loo yeedhinayo go'aanada xisbigu soo saaray.
Waa dhegeystayaal.
Waay, xalay toolana dee Maxamed Caynabo waad joogtay qolkii gaarhayay.
Sax.
Arrinkana wuu nagula dooday, wuxuu waxba kama jiraan.
Waa run.
Haddii Xinif la bireeyo, wuxuu yidhi ina Kahina la bireeyo, ma yidhi mise ma oran?
Aad iyo aad wuu yidhi, markhaati Ilaahay alxaq.
Alxaq alxaq bilxaq. Gaarhayo abti, maxaa dareemaysa abti inaan beenaala ahayn anigu ma ogaan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Oo horta waa idin salaamaya dhammaantiinba.
Warniyow, waa arrin weyn dee. Xindhif baa laga saaray golaha oo laga saaray oo saasoo markii hore Siciid Sulub haddii inuu ku jiray iyo hadda waxaad ka dhigaysaa inuu ku jiray. Markii shalayna waxaad waa la soo gelinaya, waa lagu bedelayaa, iminkana wuu ku jiraa baad leedahayba. Waxaan sawiraad keentay oo ma kuwii shalayba, ma kuwii doraadba, ma kuwii sanadka horaa, ma kuwii ololaha, Allahu yaclam. Sawir waa sawir, wax caddayn noqon kara iyo xirta ama dee la sheego oo nin weyni war ka dhigo oo soo qaado ma aha. Wax dee maanta isku ka jawaabo oo idhaaho waxaasaa cad ma jirto. Hebel waa kaasa, soo ma aragtid? Maxaa arkaa dee? Afar sawir oo qaarba nooc yihiin baad soo qaaday oo xafiis Burcaa baa weya kaniyo kuraasidaas mama yaalaan shaha lagu cabaa. Xusbigii Kulmiye 14-ka sano dhaqaalaha waddanka cunayay, xafiiskiisi guud baa kuraasidaas taallaa oo ka hor jeedaa xafiiska iyo qol ka mid ah ma taallo. Say anigay la tahay dee waaba gaajaba haddii meelka hangari baaba haysa. Laakiin yelkadeeda waxaan waxaad aad keentay oo dhan aad soo dhodhobto dhani wax noqon kara xinifa madaxa haya waaba sooraanba qofkaas, Allah yarxamo, waan garanayaa. Waxa weeyaan waa la shiray, waa sawir, eeg, waa sawir, wax allaale wuxuu doonaa noqdo.
De dhaydka eeg, dhaydka eeg.
Daati kaniba waa isu keeni karaa. Waxaan wax dee
War waa beejkii xisbiga.
War waxaan wax eebtii horta aan ka dhagaysto, horta aan dhegeysan.
Abti, waa beejkii xisbiga, eeg, maaragtaa?
Abti.
Garhay garhay.
Sawirkiina waa
Ma haystaa?
Garhay.
Ma haystaa guddoomiyaha Maxamed?
Waa kaa xilli, maaragtaa?
Guddoomiye Maxamed Kaahin.
War garhay, ninkii meesha waa la dhaafiyey baa la yidhi, maxaa ka jira arrintaa?
Maarta.
Maya, doorto bolkaa ninkaan u dhameeye. Horta waxaan waxa dee nin weyn, rag waaweyn ku sheekaystaan iyo wax kamarad lala furto iyo wax lala soo cararo iyo wax la kaydiyo iyo wax 200 jeer baad isoo shargaraystaa nin weyn loo shargarayo. Warniga waxani maaha wax soconayana maaha. Markaa dee wax keento inoo ahaato, anigu waxaan ku uri haddii xinif laga saaro oo taa aad sheegaysa lagaga saaro, Maxamed oo laga saaray bay la mid tahay. Marka iminkana tiiban aaminsanahay, waana islaamaya.
Garhayo dee waa maqlaa saaxiib imka yimide. Waxaa horta xogta ay nagu soo gaadhay iminka tamba jananka siduu waday in ninkii xinif horta meesha la dhaafiyey. Sekada bartaa kasoo jeeda waad aragtaa baan malaynaya kugu koonaya waa Siciid Sulub. Koonaha kale ninka xigaana waxa weeye ninkii maxaa la odhan jiray, wasiirkii teknolojiyadda ee dowladdii Muuse Biixi inta udhaxaysan waad garanaysaa baan malaynaya, oo Faysal Cali Madar xogay, Cabdicasiis Maxamed Samaale oo waxa weye isaga laftigiisu dee la gudoomiye ku-xigeen ah ee gudoomiyihii Maxamed Kaahin, Saajin oo musharax ku-xigeenkii ahaa. Ninka kale waxaa kasii xiga ninkii kale isna odayga ahaa, maxaa la odhan jiray magaciisa, maxaa Cali Haybe la odhan jiray ah. Adigu rag way fara badan yihiin adaba baante raggaa kaa fadhiya oo waxaa fadhiya ninkii Solteeko, ninka ka sii jeeda waa Samaale oo shaad buluug xidhan, adigu sii jeeda. Xogtu waxay nagu soo gaadhay in la dhaafiyey 31-kii waxa weeye golihii fulinta laga saaray, walow aanan xog rasmi aan ahayn haddana, laakiin sida dee magaranaysa imka cad dee kolley kuraasyada ka soo jeednay, kuwa ka soo jeedana dee guddidu baa fadhiisatay, guddida fulinta. Marka arrintaa maxaad ka leedahay, Garhayow?
Wali horta waan idin salaamayaa. Horta sidaad moodeen baashu ma aha ama wuxuu maaha waxana wax dee shalayto aynu ku weynana. Waxaan ku odhi haddii qodobkaa lagaga saaro dee Maxamed ninka xilif la yihahdaa sidii wuxuu u ekaadee nin Maxamed Kaahin marna difaacaya, marna aad moodayso hadalkiisa ka dhadhansanayso, aan marnaba ka raalli ahayn dadka Maxamed Kaahin garbinaya meesha ku haysta inay garbiyaan. Isaga laftarkiisuna garbin wado waxoo dhan ba ah oo cid kale meesha u raba oo macal isagu isgarbinaya oo leh dee markuu lahaa 31-ka dhowr jeer buu ku celceliyey 31-ka fulintii waa ka tagaan meesha oo dad kale hala keeno. Marka in kooxo kaloo nasto aan weli la fahmin isaga laftarkiisu dhabarka ka fadhiyaan waad ka dareemaysaa. Laakiin haddii isaga laga saaro arrinkaa dhacay lagaga saaro, dee waa Maxamed oo laga saaray bay la mid tahay. Hase yeeshee waxaan allaaliyo wax adduunyaale wax la sheego iyo sawir la sheego, sawirkaas shalay ahaaya, maanta ahaaya, hadduu doonaana waa ka maqanahayba dee meeshii ma fadhiyo, dee meeshii dee kuma jiro. Haddaan doono kooxdan uma tegin maayo dee afkaa naga dulsan. Hadduu doono qolmeehaasuu dee magaranaysa. Marka hebel baa meesha ka maqanayo, hebel sawirkaa kuma jiro iyo hebel maqaaxi buu fadhiyaa. Dee intaad halkan iminka shirka galaa maqaaxi baa fadhiisanaya. Waxaani sideeda bannaanba wax lagu sheekeeyo maayo horta inaga rafaaca. Ta kale, war mida asxaabta Somaliland, idinka iyo intiina halkan joogta iyo waxaan idin sheegayaa mulkiyadda guriga aad leedahay gabaxoog ama jaqabsayow iyo xusbigu ma kala duwana. For example, Maxamed Kaahin iminka hadduu ku dagaalamo xusbigiisa dee qaato, dee waa la gilgilaya, waa la garbinayaa, koreya baa lagaga soo wareegayaa, dimuqraadiyad baa laga dhigayaa. Laakiin tay doono isagu hadduu wuxuu ka dhigan karaa mulkiyadda guriga Maxamed Kaahin Ee Hargeysa ama Burco ku yaalla iyo xusbigu waa isugu mid. Maxamed Kaahin hadduu doono saasuu ka dhigi karaa, waanay tahay Faysal Cali Waraabaa laga fuji karaa.
Maxamed Kaahin leeyahay miyaa markaa?
Waa gebigeeda wacankaaba, waayo waa si laga doodayay barya dhexdaasa ee baarlamaanku xitaa ka doodayay, war sidaa laga bedelo wax, waayo xusbi kuma yaallo, xubnana lagama bedelin. Maxamed Kaahin Axmed baa ku taala 10-ka sanood baasha yani casayda uu qaatay, galkii casaa waraaqda ku jirta. Maxamed Kaahin Axmed baa waa mulkiyad qof. Berigii Faysal Cali Waraabe iyo Jamaal Cali Xuseen maxaa ku caddaa? Dhammaan golaha dhexe iyo golaha fulintoo dhan Jamaal bay raaceen dhammaan. Hadda waa dhammaan, hal qof mooyaane, kii kan imanka timaha beerta ee waxa weeyaan ku jira Baarlamaanka, baarlamaan qodax mooyaane, dhammaan inta kale waxay raaceen xisbigu.
Badax.
Waxuu ciido berigaa waa dhisnaa oo teetal buu lahaayoo Jamaal baa dhisayey, aqalabada waa kaga bax. Dhammaan waxay raaceen Faysal, waxay raaceen ninka la yidhahdo sharximada Jamaal Cali Xuseen. Iyagoo caynkaasa ayaa Faysal markii warqaddii la tegey baa dee warqaddii maxkamaddii la tegey, inkastoo xukuumaddu dee Kulmiye ahayd, laakiin ujeeddo kasta maxaa loo adeegsaday? Tiun baa loo adeegsaday. Waraadana maxaad Jamaalow waxaad ku qorantay ma hayno, warqad baad noo keenteen, xusbi kuma yaallo, Jamaal Faysal Cali Waraabaa ku yaallo baashan, marka waxaad ku qorantay adigu ma haysaa baa lagu yidhi, oo tan oo kale ah. Dee xagguu ka hayaa? Xabaddaa qudhe, xabaddiina bahalka waa ku qorane, dee waa mulkeedni leeyahay baa la yidhi, iska tag. Dee waa tii uun. Marka waa tii la magaca laga baabi'iyo ee guddoomiyaha ee lagu dhigayo iyadoo xusbi la leeyahay baashaas lagamana baabi'ine. Saddex nin oo Habar Jeclaa baa saddexna xusbi ku qoran.
Waan ku gartay.
Kii isagu Marka
Liisanka xisbiga Kulmiye waxaa ku qoran baad leedahay Maxamed Kaahin Axmed.
Haa, liisanka Maxamed Kaahin Axmed waa ka qoran 10-kaa sano. Marka Maxamed Kaahin Axmed haddii uu isagu ka tago ama isagu ka tanaasulo, way fududaanaysaa, cid kastana waa laga saari karaa, waa inay ka tegi karaysaa. Ishaysad kale laakiin waa la keeni karayaa iyo qulub kale ah iyo waxyaabo kale waa la keeni karaya. For example, anigu waa tanaa sheegaysa haddaan idinku imi ee ah in madaxtooyada Maxamed Kaahin galay. Dee madaxtooyada laftarkeeda ka shaqaysay, macnaha waxaa soo qortay Samaale, Muuse Biixi baa soo saxeexay, mid malaa la yidhi waa Toljeclo, guddoomiyaha golaha dhexe ah, golaha fulinta, waxaas xoghayaha waxbaa soo raacay, waxbaa noocaas waxay soo qoreen warqad in lagu qoro guddoomiyaha golaha dhexe, maadaama waxaa jira malaa xusbiga Kulmi guddoomiyaha golaha dhexe wuxuu bixin jiray kirooyinka xafiisyada ee berigii dee ay xukuumadda ahayn Maxamed wasiirka ahaa. Sidaa daraaddeed ha loogu qoro baa la yidhi. Dhowr iyo waatan lacagtii la kordhiyo, waa lacag badan, 32,000. Dee Maxamed wuxuu yidhi, war dee Xirsow Cabdiraxmaan inta adigu guddoomiyaha ahayd adun baa lacagta qaadanayay. Xirsi maalintii guddoomiyaha laga dhigay ee certificate qaatanay, Xirsuun baa qaadanayay. Haddama garata, isagoo weli baan ku qornayn oo dee liisankan ku qornayn, haddana guddoomiyahaan buu ku qaadanayay. Ninka la Faysal Cali Waraabena 21 sana uu qaadanayo, qof kale ma qaadin. Sideed u odhan kartaan waxbaa wax soo qortay? Waa marka ay leeyihiin qolada Waddani ay ku leeyihiin, de Maxamedow argagixiso nagu sheegtay oo nardili gaadhay oo xabada nagu riday oo beleyo baas nagu shaambaday, ma waxaad noola hadha annagaba? Soo innagoo kuguma rogi karno oo dacbaar baa la kaftamo 3 maalmood madaxtooyada oo de markaa markii dambe adigu waa la wada shaqeeyo garanaysa. Waxaa la yidhi dee xisbiga dee difaac waa waxay ay ku dhacday markaa in hadal mucaaradado adag ka soo bixi waayo xisbiga Kulmiye ama kii ay doonayeen Muuse Biixi iyo Samaale ay doonayeen. Marka taasina waa dee waa danaysi baa la yidhahdaayo. Waxa weeye xogta xusbiga haddii la helo, dee si kale loo wadaagday.
Boog dee gaadhayow iminka reserve area ninka ku qoranta waa nin Kulmiye ah.
Aan dhameeyo.
Been weyna buu kuu soo qorayaa kaa, waana Kulmiye, waana Maxamed Kaahin adeerkii.
Wuxuu doono ha ahaado, anigu soo hadalo kaala hadal ku dheh. Anagu kaana eeg, anagu xogaan hayno ka hadlaynaa, xogaan hoy eeg xogaan hayno, xogaan haynaanu ka hadlaynaa. Tan kale ee aad sheegaysana, gabaxoogow, waxaad keentaa wax cadoo aad leedahay, balse bal ninkan dee weydiinaynaaba Kulmiye isaga weydii, bal xiliif in laga saaray arrinkii in laga saaray bal sida.
Reserve area soo dhow Landheere. Hadalkii uu gaadhayo waday maxaad ku diiday?
Intaa gaadhaya Gabay xoogo waa intaa gaadhaya sheegay uun, waxa kaloo kusii dhex jira maba.
Maxaa been ahaa? Been weyna miyaad soo qoreen kikaa koodhi sodiga soo qorayay?
Waxaan doonaan qorayaa imika waan hadlaya, waxa qoraalkayga hadalkayga waa kala labe anigu waalan baa intaa gaadhaya.
Way xilli
Weligii baa aragnay yidhi qoraalkayga iyo hadalkayga waa kala laba. Siida, siida inaad siida.
Horta maya, gabi xogow, anigu su-aal baan doonaya inaan weydiiyo gaadhahay isagoo taysaa wataba.
Gaar hayo markaa adigu Xinif ma waxaad leedahay ninka la yidhaahday sheeg muxuu ahaaye, ninka la yidhaahday sheeg muxuu ahaa Xinif, waxaad leedahay Kaahin reernimo waxa weeye meesha Kaahin ugu haynayaayo, Kaahin laantii Kaahin ma tegi karayo, lagama saari karayo meesha, mise maxay tahay doodaadu? Waa adiga le micnaynaya.
Inaad maya, horta marka hore golaha fulintu, horta golaha fulinta iyo golaha dhexeba xitaa lama buuxiyo ee xisbiga Kulmiyeed. Anigu waan ahaan jiray. Waxa weeyaan lama buuxiyo xubinta dhimata xitaa iska wax kaleeto, laakiin xilliga shirweynaha ee shantii sano marbaa golaha dhexe wixii ka maqana la buuxiyaa, golaha fulintana la buuxiyaa. Weliba markaa way sahlan tahay markaa xilliga xukuumadda ee xukuumadda maaragtay ay jirto. Waxaa jira rag howlwadeen ahaan u soo gala ama loo doorto ama madaxweynuhu, laakiin sida caadiga ah xisbiga waxa weeyaan golihiisa dhexe. Marka shalayto de wuxuu igu yidhi Gabaxoog waxaa laga saaray Xinif, waxaana lagaga saaray hadalkii iyo waraysiguu yidhi, waraysigii uu yidhi oo inta ugu badan wuxuu difaacaya Maxamed Kaahin, wuxuu beeninaya waxna waa qiray. Wuxuu yidhi, for example, dee Kulmiye doorta ismay lahayn baa macnaha dadkan iyo waxaa la lahaa xusbiyo kalaa loo codaynaya ama siyaabo kalaa dee xusbi kale lagu codaynaya. Haddana waxaa ka sii daran oo uu ninkaas yidhi, waar xusbiga mar baanu soo saarnay beeshayadu, marna waanu soo wada saarnay, doorkanba hadday u bateen siiba wuu qirayba inay iyagu de maaragtay dee laftarkoodu dee ay ka mid yihiin kuwa garanaysaa dee hadday soo saareenba. Waa marya mar dee, eeg, waa marya mar. Marka sidaasoo kale haddana markaa u dhigto dee waa nin Maxamed Kaahin inuu difaacayay buu ahaa oo hadalkiisu halkaa u badan yahay. Hase yeeshee erey buu dhowr jeer ku celiyey. Hadalka siyaasadda waa la fahmaa. Wuxuu marnaba kama raalli ahayn Xiniif qaabka la wadee la leeyahay Maxamed Kaahin ha laga saaro meesha. Meel adag buu iska taagay. Haddana wuxuu fududeeyey macal Maxamed Kaahin, macal isaga in laga tuuro meesha, macal kuwa kale haysta, macal Muuse, macal Samaale, waxaba oo 31 kaba la dhilidgarayo oo 31 kale cusub yimaadaan iyo calaashan guddoomiye cusub iyo guddoomiye ku dad cusub ay yimaadaan xusbiga Kulmiye. Waana wuxuu isleeyahay, uu leeyahay wuu ku badbaadi karayaa, waana midhkan qaba buu leeyahay, waana sheegi doonaa buu yidhi. Marka halkaa waxaa ka muuqata isaga laftarkiisu inuu cidaan Maxamed Kaahin ahayn oo kale, Samaalan ahayn, Muusan ahayn wado iyo dadkii imika joogay la garanayaba oo jeebka dambe ay ugu jiraan waxay yihiin la garan maayo, laakiin aanu marnaba raalli ka ahaanayn kuwa Maxamed Kaahin ku haystaa inay Maxamed Kaahin kusii qabsadaan. Sidaa daraaddeed haddii sidaa fudud looga saari karo.
Khaniiskii khaniisku dhalay gaba xoog dee adeerta ii soo.
Ya, maxaa dhacay? Ya, maxaa dhacay? Ya.
Qol kalaa kugu furmay, qol kale, qol kalaa kugu furmay, dooda inoo wada kaanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Sii daaya, waa daalanahay anigu, halkaasaan dhigaya.
Way.
Laakiin waxaa weligaa waxaasoo kale, adigu waxaasoo kale weligaa hadlayba gabaxoogow, wax cad baa ragga loo keenaa oo shiilaan.
Abti, Abti wallahi waxay abti wallahi Waxay aniga wax dabeena ma aha. Eeg abti, runta markaan isku sheegno dee qabiil
Horta adigu ilaa qiyaamaha ma wallan baad nagu buuxinaysaa arrinkaad damacsan tahay?
Dee abti, wixii haddaan caddaynteedii hayaa, maanaa kuba dhaararayba caawa, caddaynteedii baan hayaa. Caddayntii baaban hayaa iminka. Abti, Xinif waa kaa halkaasuu fadhiyaa. Cabdinaasir Qodax dee kama ninkaa Garxajis kama mid ahaa guddiga fulinta xisbiga.
Niyo waxaanay tuurtuuraya miskiinka hadda adeer maxaa khaldan gaba xoogooda qolka ka sheekeyntii xagee tuurtuuraysaa?
Inaad ninka qol kalaa ku tuuray, anagu waxa weeye ina Maxamed baa meeshii waa lagaa waalaya. Eeg, anigu caddayntii baan ku hayaa khilaafka iyo in laga saaray iyo in Siciid Sulub lagu bedelay, intiba waa tan.
Waxaana jawiga mar keliya bedelay markii uu hadalka qaatay Cabdicasiis Maxamed Samaale oo sheegay in marka ugu horeysa loo baahan yahay wixii laga yeeli lahaa Cabdikariin Xinifa oo dhowaan waraysi siiyey warbaahinta. Waxaanu waraysigaasi ku tilmaamay mid xaqiiqda ka fog, loona baahan yahay in Cabdikariin Xinif xarunta uu xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland.
Hadda eeg, inta tallaabadii laga qaadayna waa inuu Cabdikariin Xiniif halkaa uu fadhiisto. Si anaa hadda ku caddaynaya, Siciid Sulub kumuu jirin 31-ka guddiga fulfulinta xisbiga, kumuu jirin, laakiin maanta waa kaa Xiniif halku fadhiyo, waa soma waa kaa.
Maxaad noo shiday haddeer? Maxaan ka fahnay?
Waqti weriyi weynaa weyna jixaadan cunayaa lagu siraadee oo barnaamijka tibinaye.
Teeda kaleeto Siciid Sulub iyo waxbaa ka hadlaya, masee uga hadli karaa Siciid Sulub xusbiga iyo waxaas?
Soo kaa guddigii fulinta ag fadhiya oo bal daba sharaxa xogay.
Kama hadli karaa arrimihiisa. Waa iska martida la jecel, wax saameyn badan male de.
Inaad isagoo aan saamayn lahayn haddana waa
Decoration kuu saxayaa inaad Siciid Sulub.
Muxuu saxayaa?
Decoration baalaad baa odaygu.
Niyo annagaa waali aragnay inaadan waa adigaasoo waad arkaysaa, xalayna ballan baa meel inoo yaala.
Ardee ninkaasta oo ninkaa resident baa joogay usii dhiib bal dooda waaba qaadada inaad
Waay reserveeryow, soo Kulmiye ma tiid? Bal qaado, bal maxaa xinif halkan fadhiisay? Siciid Solomnada kuma jirin guddiga fulintee, maxaa dhacay? Warkana maxaa ka jira? Warkana waa kaas.
Inaar maxaa?
Waxaana jawiga mar keliya bedelay markii uu hadalka qaatay Cabdicasiis Maxamed Samaale oo sheegay in marka ugu hore Waxaana jawiga mar keliya bedelay markii uu hadalka qaatay Cabdicasiis Maxamed Samaale oo sheegay in marka ugu horeysa loo baahan yahay wixii laga yeeli lahaa Cabdikariin Xinifa oo dhowaan waraysi siiyey warbaahinta.
Deeg.
Waxaanu waraysigaasi ku tilmaamay mid xaqiyada ka fog, loona baahan yahay in xisbiga uu tallaabo ka qaado Cabdikariin Xinif xarunta uu xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland.
Waay, arrimahan aanu ka hadlayno, reserverio, maxaad kala socotaa maadaama xisbiga Kulmiye aad tahay?
Gaadhaye muu dhamaystay? Gaadhaye ila gaadhaye waa kii xisbiga halkan u fadhiyey. Waar gaadhaye, miyaad dhamaysatay? Waar dee niyo Xinif gabaxoogow xisbiga imika kama mid ahaa, banaanka laga dhigay, waana iska mataqaanaa wuxuu nagu noqday.
Kumaa laga dhigay?
Xinif wadani wadani buu nagu noqday mataqaanaa, niqaaban mise kaha niqaaban, annagu ma kala garanayno. Markaa dee wax weyn oo kusii dhex jiraa meesha ma yaalaan. Marka dee weligeed baa la arki jiray nin xisbiga mataqaanaa ka hor yimaado oo banaanka laga dhigo. Wax cusub maaha, markii ugu horreysay maaha. Qaar baaba dhabarka laga jebiyey xisbiga Kulmiye, waad ogeyd. Marka dee waxaan waa innaga iyo Somaliland weeyaan meesha
Oday adeeraa u ahaa kaasu, sax.
Annaga baa isu mataqaanaa gurguuranaya. War waxaan wax iska caadi weligeed ba dhici jira weeye dee. Marka Faysal Alwaraaba hadda ka hor raggii xisbiga kula jiro dhan banaanka dhigo, cirka ka mid yahay oo eriyey. Marka dee wax caadi weligeed ba dhici jiray dee, wax laga sii falanqeeyay, wax kusii dhex jiraa.
Qodobka eeg, inaad reserverio si laandheeranimo le baad inaad ku dhacle baad uga hadashay. Gaarhayo qodobka aanu isla diidaneen kaasoo anigu waxaan taagnaa war Xinif xisbiga banaankaa laga dhigay. Ninkan gaarhayana wuxuu lahaa lagama dhigina, waa beenaalaato, been baad sheegaysaa. Marka maadaama inaad iraado runta sheegtay, gaarhaya waa kaa, maxaad igula murmaysa markaa gaarhaya?
Inaad dee dhib male, waan waxaan kuuli marka hore aan kuuli Maxamed hadduu erigi karo, Maxamed unbaa dee ka saari kara, laakiin kooxo is hayo oo uu Maxamed la jaal yahay marnaba lagama saari karo ayaan dee kugu ori, oo haddii isaga laga saaro Maxamed baa ku xir. Laakiin Maxamed haa, Maxamed waa ka saari karaya isaga iyo kuwa kaleba, awood waa weysan karaya. Marka dee sidaa uu sheegay dee Maxamed baa ka raaliya. Marka waa alright weeye, waa alright weeye taasi. Dee waxba anu ka ninkii dee Kulmiyaha baa yidhi ba dee anigu markii hore, laakiin hadda laftarkeeda inkasta inaan wax cad haynin, haddana bal dee aynu eegno oo wax cad balan inoo keenaan. Xilli ama xilli ha hadlo ila waxaan waxa hayi, for example, wuu odhan karayaa ninka la yidhaahdo, ninka odayga waa odhan karayaa hadalkii Xinif, ama wuu ka xumaan karayaa, ama hadalkii Xinif dee la soo taago, ama dee maxaa macnaha waa hadal uu ka geen karaa Samaale sidaa la sheegayo, laakiin waa laga saaray iyo hadal baa laga keenayna waa kala nooc walaal. Laakiin hadalka waxaa inoo dhameeyey dee ninkaas odayga ah oo Maxamed Kaahin metelaya. Anigu dee kusiisi baan ahaa meesha markii daanay joogin baan dee hadda ma garanaysaa aan islahaa bal marka hadda way dhammaatee.
Ay, inaanu ina way qodob baad iminkana aad ka dhawaatay gaarhayow, waxaad tiri ina Kaahin baa ka saaray way inuu gudoomiye ku-xigeen.
Waa siduu sheegay Dee waa siduu ninkan yidhi.
Eeg, qodobkaasaynu caddaynaynaa, ma ina Kaahin baa Xinif ka saaray mise Samaale? Waraysiga baa lagu caddaynaya bale.
Waxaana jawiga mar keliya bedelay markii uu hadalka qaatay Cabdicasiis Maxamed Samaale. Waxaana jawiga
Siyaasadiisa ay maxaan kura doorasho ku galaan, dabeetana ay ku jaan rogaan Turkiya, siyaasadooda ay maaragta meesha uga saaraan ay rabeen. Horta taas waa Dani iyo maaragta. Tan kaleet waxay tahay, waxay rabeen oo kaleeta inay maxaan ku irahday ay halka calanka gaaray ay haddana ka celiyaan, ay yidhaahdaan kula heshiiyaan hadda mar labaad oo ragga dagaal intaasoo wiilo ay ku la-atay, kuma wiil ay ku la-atay, ay yiraahdaan wax kama jiraan weeyaan. Doorashana halkaas ay maaragta qaarkood Dani weliba oo uga soo galo halkaas.
War abgaalku saa ma hadlee, caadigaaga u hadal, reer Laascanood baa tee.
Marka Walaal, reer Laascaanood maahiye, laakiin de anigu waxaan u hadlayaa calanka Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya, si guudaan u hadlayaahe. Marka ilma adeerayaalow, anigu calanka Soomaaliya meeshuu gaaro iyo hadba ayaan u hambaliyayaa, ayaan jecelahay.
Soo maray.
Eebow, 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 waxaa ugu dari weys eebow.
Marka
Ninka 4 daqiiqo uga baxa nimayow.
Siyaasaddu siyaasaddu koray kasoo rogmaysaa, ragga qaarkood waxay doonayaan iyo waxa laysku
Muurka
Waa rag Abgaal, rag kaloo Abgaal iska dhiiba, haye.
hayaan. Marka waxa laysku haya waxaa weeyaan yacnihii aan maaragtaa raggaas waxay macnaha rabeen yacni inay maaragtay in teendhadi loo noqdo doorasho maaragtay sidii horeeto camal ay maxaan ku rahday ay dhiilgareeyaan oo imaaraad ay soo rogaan, halkaasay rabeen oo welibana ay codad ka helaan maxaan ku rahday nimankan Ciro iyo marka taasu suurtageli mayso, way suurtageli taas suuragal ma danana uguma jirto Soomaaliya, ummadda Soomaaliya guud ahaanba dan uguma jirto.
Abgaalkaagaba Waxaa weeyaan
Marka taasi siyaasadooda halkaasi ku dhimato horta siyaasadda dani. Nimanka kalena hambalyaan leeyahay maadaama maaragta calanka Soomaaliya xaggaa la gaarsiiyey oo maxaan ku rahday juhdi badan la geliyey. Maantay waa wax loo baahnaa 100%. Ayaga laftigooda jaqay ugu taalaa runtii, sida hore maahan wixii la sheega jiray guud ahaan waa macnihii dhexday beesh. Marka taas waxay soo dhaweyhaysaa in maaragta federaalka lagu raali noqdo ayay soo dhaweyhaysaa, cid walbana ay raali ku noqoto, wax macnihii kaleeto meesha kuma.
Eeg, waxaan ku weydiinayaa, eeg, su-aal baan kaa weydiinayaa. Waxaan ku weydiinayaa, beesha caalamka waxay tidhi waa in shir wada tashee la qabto, madal wada tashee waa in la qabto, waa in maamul goboleedada lejansiga u haysta ee waaweyn ee laysku hadlayn karo madasha waa inay kasoo qayb galaan. Kama soo qayb gelin Jubbaland iyo Puntland toonna kama soo qayb gelin. Labadan kale ee maamul ee kasoo qayb galay labadaba waktigoodu waa laba uu ka dhammaaday oo uu usii kordhiyey Xasan Sheikh. Marka sidee bay markaa madashu ay madal saxa ku tahay oo madal loo siman yahay ay u tahay? Ma nala wadaagi kartaa? Talabaad, Firdhiye xitaa laftiisa oo isaga laftiisa la yidhi waa hogaamiye isaga laftiisu, oo ra-iisul wasaaruhu markuu yimina yidhi maamul baad tihiin, maxaad tihiin, maamul goboleed baad tihiin oo maamul goboleed baad tihiin. Haddana markii madasha la tegey laga dhigay duqa Banaadir iyo Firdhiye labadoodii laga dhigay inay isku maqaam yihiin oo iyaguna sidaa madashii ay uga soo qayb galeen. Marka meeyey maamulkii ra-iisul wasaaruhu ee uu ku dhawaaqay ee uu yidhi warqad baan qoray ee maamul goboleed baad tihiin ee saxa ee 2 sano maamul goboleed haysateen ee ku-meelgaadhkii waa dhammaan wixii aaway waraaqihii la qorayay iyo wixii waa maxay hogaamiyahan meeshii lala soo fadhiistay?
Horta walaal raggan
Shaluu maray afartii minid adaa cunay, 4 minid u saartee.
Ma ii kaadi bal dee guuleed ii kaadi.
Maxaa 4 minid ah? Hal su'aal baa la weydiiyey, su-aashana ka jawaab.
Su-aashaasaan ku weydiiyey.
Horta Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo, ninkaas horta dowladuba maba aqoonsano, maxaan ku idhahda saameyn badan ma lahan runtii, laakiin waa unda hadda waa meeshuu fadhiyaa, balse ninka nimanka saameynta lahay oo maaragtay doodu ka taagneeday isha lagu haayay raggaanay ahayn. Raggaana ninka maxaan ku idhahda Dani hadda wuxuu ku maqan yahay.
Ragee saamaynta aan lahayn
Axmed Madoobe maba la aqoonsanayn sidiisa dhanba.
Yaan aqoonsanayn, yaan aqoonsanayn?
Doorashadiisa lama aqoonsanayn tii hore uu isdoorto, saameyn badan ma buu lahayn.
Ninkaan xoogaa warbal ii sugan ku hadlaayo.
Haddaba 5 daqiiqa ii saarniyo.
Meesha warbal ii dhiibiyo meel sara meel sara Meel sara anaa gaarsiina, ii dhiib bal.
Bal waay, waaye.
Meesha waa lagaa soo horeeyey, annagaa hadal markaa hadalna kabacdi hadalka qaado.
Ninkaan siinayaa ikaada waro. Adigu xageed ka soo jeedaa, Maxamedow?
Yow, warwaadi salaama dhammaantiin. Anigu waxaan ka soo jeedaa nin Habar Gidiroo sacadaan ahay.
Xageed ka soo jeedaa? Waay, Habar Gidir.
Magaalada Muqdishoaan joogaa. Dhammaantiin waa salaamay.
Waa ka qaaday.
Khiyaarta sharaftula meesha ku jirta.
Haye, 4 daqiiqa.
Adiga waxaa hadlaa Mahmuud Garo.
Gudoomiye, waa salaamay. Niman yahow, horta number one waxaa hambalyeynayaa nimankan SSC Khaatumo oo muddo badan adba jambal loo tuurayay oo lahaa maamul looma aqoonsan, firdhihii shirka ma qabigeli karo, Xamse Cabdibarre Laascaanood ma imaan karo. Bajuub bajaad waa soo dhammaatay. Ninka Xamar buu ka soo degay, si sharafi karaamo leh waa u soo dhaweynay. Shirkiina wuu furmay, hogaamiyaa loo aqoonsaday iyo madaxweynaha kuwa kale loogu wacay. Waxaas waa dood iska jaban. Dastuurka nabadda la furaa wuxuu dhigayaa in madaxda maamul goboleedyada hogaamiye loogu magacaabo. Ninkana markii si hore oo Laascaanood ay dadkiisu mudaxileedka ay siinayeen hogaamiyaa loo aqoonsanaa.
Dhegayso, Dhegayso, eeg horta, dhegayso, eeg, ma waxaad adigu caqliyadaada ka keentay baad doonay inaad namarsiisidoo waxaad caqliyadaada ka keentay baad doonaysaa inaad iska tiraahdo? Siyaasad baanu ka hadlaynaa meesha, siyaasad baa lagaga hadlaa, layskama hadaaqo.
Horta anugu sidaa jeceshahay inaan u hadlo.
Dhegayso, eeg, sharci baynu ka hadlaynaa. Eeg horta, sharciyad baynu ka hadlaynaa. Wixii sharciyada haddaa tahay qodobkaasaa loogu diiday way maamul. Haddii maamul goboleed loo aqoonsan yahay oo maamul goboleed la siiyey, habkii maamul goboleed ayaa lagu qiimeyn lahaa, oo maaha in la yidhaahdo hogaamiye iyo ma lama yidhaahdo. Wixii lagu qiimeyn lahaa oo maamul goboleedkiisa lagu qiimeyn lahaa, taasi waa taa. Tan aad leedahay dastuurkaa laga dhigayaa hogaamiyaal baa laga dhigayaa, waxaana laga dhigayaana waa madax, waa maamul goboleed, maaha hogaamiye kooxeed iyo waxaas. Fekerkaasi markaa iyo waxa weeyaan waxaanaad wadaa waxa weeyaan waa iska de wixii meelaha dee.
Barqadaba yar baa ii haray.
Ha, markaa dood baanu ka hadlaynaa, dood caqli.
Gudoomiye, horta anugu
Eeg, horta caqli baanu ka hadlaynaa, dood caqli Meesha dad caqli iyo siyaasad baa lagaga hadlaa meeshan, iska dheh loogama soo hadlo.
Aad iyo maya waa sax.
Waad soo khaldanteen dee dadkiina waxaa iska
Haddaba ma haddaba maana caytamay mise qolo gaaraan u tubaraaca, gudoomiye?
Maya, dooda siyaasadda, eeg, dooda siyaasadda wax saxa dastuurkaa laga yaabaa in
baasha ciyada ku dhigan.
Abti annagaaba ogol inuu hogaamiye yahay, ma sii daysid ninka hadle.
laga bedelo goboleeda. Maya, eeg.
War anagu hogaamiye dadkiisu u yahay.
Guuleed, Guuleed Maaha, eeg, Guuleed,
Maantana macna looma magacaabin. Dowladda federaalkana Xamar kama macnaha shirkana lagama qaybgeliyeen hadduu hogaamiye tuulo yahay, Laascaanood yahay.
Maya, inaadan waxyaabaha leedahay xitaa maamul goboleedada ayaa waxaa laga dhigayaa hogaamiyaal baa laga dhigayaa, waaba
Taasaa dowladda federaalka Madaxweyne Xasan Sheikh oo ku dhawaaqaba. Anugu waxaan hadda sheega male. Haddii aadan maqalna soo baar, dadkana weydii.
Marka Xasan Sheikh dastuurka
Marka taas ka tago, daqadahayg baa dood bay u dhaafisay. Nimanyahow, doorashadii waa dhacaysaa, tii golaha deegaanka Muqdisho waa ka dhacaysaa. Dadka meelaha ka qanuudaya ee ninkan Imaaraadka la xirtay daniya oo waashay oo maseer siyaasadeed galay oo hadda maalin meeg iska haysta, backgroundkii DC siyaasadeedna ay gubatay, waayo wax meelaha ka qaylinaya. Axmed Madoobena wuxuu la mid yahaba asagu Cali Dheeraha iyo midkaas Abucubeydada argixisada haystuu la mid yahay. Wax laga weydiiyey siyaasad Soomaaliya ma jirto. Doorasho maaragta isku caano shuba muddo 15 sanaa qabsanayay ka laabaa la yidhi, tiina wuu ku adkaysaday.
Waayahay.
Marka Maxay u salaantaa daqiiqadaha?
waa ku salaamaya. Waa kaa
Waxaa fiicnaan lahayd marka hore inay luqadda reexamarka soo bartaan.
Daqiiqadaha dood bay u dhaafisay.
Waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay. 4 daqiiqo ku sii, waa kaa
Aniga waa Soomaan Ocean Star.
Waa laga soo
Waa isku yahay.
Ninku ha dhameeyo, maadaysid su'aalaad weydiisay.
oday taraag Aniga qol inaadeer waa su'aalaha maaha qofku topiga
Abow, 2 daqiiqa adaa su'aalo ku qaatay, inta qof hadlaysana maada kasoo dhex gelin.
Raalli ahow, muran anigu meesha uma soo furan. Muran iyo jaaqeeq iyo ciyaal yaryar anigu meesha uma soo furan. Dee waa ku xigmad guuraya haddaan ciyaal oo dhan meesha isugu soo shubo. Ma hadda ciyaal uma soo urursanayo iyo ilmo yaro wuxuu doono iska odhanaya iyo dee waa anu maaha. De meeshan waa madal siyaasadaha lagu karkariyo, maaha meeshii madala ciyaalku waxay doonaan iska odhanayeene. Maaha madal waxay caqliyadda waa ka dhegaysanaynaa qofku waxay caqliyana. Soo dhawo oday taraago, oday taraag, soo dhawo.
Warma inaad waa ku salaamayaa sidaad wax u wada xoogaa kama helin, laakiin adaa meesha iskale, marka waa ka dhacay.
Wixii caqliganu ka hadlaynaa Maxaa ka dhacayna?
Waa may, waa ka dhacayaaba. Sidaad wax u wado si maaha caadi ah. Dhinac baa ka raran tahay, Suldaan.
In adeer maaha, wixii caqliyana waa ogol lahay ama iska degde haddaad dhow, iska degde hadna way daba iska deg, iska tag. Raran tahay iyo kanaad ka rada haba soo qabsadee ol iska tag. Waa raran tahay iyo ciyaal baan dhegeysanaa annagu. Ciyaal dib ma dhegeysana, caqli baa loo baahan yahay. Wax caqlila qofka ha nagula hadlo. Siyaasad caadiyada caqliga laga hadlaya. Wixii caqliga lagu hadlayo caqli waa caadi, waa dhegeysanayna wixii caqliga, laakiin de ciyaal ma dhegeysanayna adeer. Ya war soo dhawaada, soo dhawow. Waxaan siinayaa ninkaa sare. Soo dhawow ninkaa sare aan siiyo.
War waa dhowahay. Horta warniyow, anigu horta Qaatuma in la aqoonsado waa kasoo horjeeda, ma garata? Laakiin hadde niyahow, madaxweynuhu hadde isagaa meesha jooga, siduu wax u wado isaga bay u taallaa. Waxaa laga rabaa annaku laftirkeenu wadaanahay Habargidir, waxaanana mucaarad Abgaal saan u doorayna waa ku daalnay. Markaan waxaan rabnaa inaan markeena ku qaad qaadano, ma garat? Dee markaan hadduu horta haddaan Habargidirnaanay maalin markaan hadday gacanta noo gasho, u malay maayo in madaxweyne dambe uu soo sharaxi doono, ma garat? Soomaali oo dhanna madaxaan ka garaacaynaa, waa isku keenaynaa, ma garat? Laakiin hadda waxaan ka tashanaynaa saa odagaa meesha uga tuuri lahayn, aan fuuli lahayn, ma garat?
Sorry, 4 daqiiqo waa ilaa waa kuu saaray. Haye, waan mashquulsanaa sii haye, soo dhawow haye.
Waa kaa weeye. Laakiin odagaan Xasan Sheekh Maxamuuda siduu Majeerteen uu u galay, annagu Habargidira waxaa la yidhi cadowga cadowgiisa waa walaalka.
Idinka Xasan Sheekh ma idinka ma waxba idinka dhexeeyo oo cadowga idinka idinku yahay?
Xasan Sheekh Maxamuud sida Isaaq ay kursiga isugu haysteen baan isugu haysanaa. Waa ogtahay nimankii Abar Yoonisahay inay buurta fuuleen, ay dheheen kub la siimaa, saasna markii dambe loo tanaasulay. Meeshii oo kale ay taaganta.
Waxaani dee la waa maamullo ee eeg, waa maamullo adigu maamul baad ka soo jeedaa.
Maya, maamulka waxaa ka weyn madaxweynaha Soomaaliya ka weyn.
Madaxweynaha tartanka Madaxweynaha eeg, madaxweynaha tartanka inaad adigu ku tagtid soo maaha?
Abgaal waa isku haynaa.
Waa inaad awood ku tagtid, aad la soo baxdid oo aadan ila waa maamul.
Waa ku tagaa Sanadkan insha Allah waa ku tagaa. Roobland wataa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay socda, Fiqi laftirkiisu, dad badan oo barofesoraha Bergidiraa socda. Waa ishaynaa odagol inuu ku caana shubto rabaa, laakiin ka yeeli mayno. Laakiin anugu waxaan idin leeyahay hadda digniina idin sheegaa: maalintii meeshaas nin Habargidira uu ku guuleysto, Somaliland ay ahayd, Puntland ay ahayd, waxaas annagu ma qorno. Isu soo dhiiba, isu soo dhiiba, haddii kale meesh nin kastaba meeshiisaan ugu imaaha, ma garat?
Adkaate, haye.
Waa kaa warkaygu halkaasuu baraa. Waxa la yidhaha Qaatuman anugu ma aqoonsani. Hal magaalo haddii saaka ay noqone tuulo, magaalo noqone, annagoo ka soo jeeda gobolka Soomaaliya, gobolada ugu weyn ee layidhaha Matabaan ayaa magaalo uu noqon lahaa caasimad, ma garat? Ama maamul goboleed noqon lahay. Warkaas aniga uma socdo. Ninkii Hawiyaha oo qaadaya isagay u taallaa. Soomaalida hore waxay u tiri dabkii horaa dab loo waayay, ma garat? Mid kale oo beenbeen annagu ma qaadayno. Haddii run la sheegayo, Banaadir State Xasan Sheekh Maxamuud ha dhiso, annagu waa u ogolnay, laakiin Hiiraan State maamul ha ka dhigo ayaa filinkaas loo sheegaya. War waxaas annaga naguma socdaan. Laakiin waxaan leeyahay Isaaqow, odagaasu nimankaas waa ishayaan. Shalana markii soqor joogto ku qabanay Daarood, adinkaa naga fujiyey. Maantana waxaan u maleeyaa ayakoo aan saqar joojo ku hayno oo qoorsagaaraha ku qabanay, adinkaa fujinaya. Niyow, adinku ama Daarood isku dhiiba ama Hawiye isku dhiiba, meel aan kugu imaan. Isaaqow, shalay madaxweynaha Soomaaliya Cabdulaahi Ciise ayadoo tahay oo meesha aan iska haysano, adinkaa laga joogi waayo oo Daarood Majeeritaanka saas uga daba ordaya. Maantana waa ka daba ordaysa.
Meel tintiinu dhinaca u xirmata nimay, warkuna waa ka bax anugu.
Waayahay, aad baan kuu salaamaya. Hawiye laftiinu, Hawiye afkaaliyo af muslim ha laydinku yimaado idinka laftiinu.
War aniga niyo waa igu imaahay, anugu laba fiiri, anugu go'aanaa leeyahay niyo. Ninka ragga horta inuu go'aan leeyahay.
Eeg, maya, eeg horta.
Iisu hortaa dhamaysta daqiiqadahayga weliga ma dhammaanine. Ninka ragga go'aan uu leeyahay. Aniga Daarood inaan beerka uga istaagaa go'aankayga ya niyo, laakiin adinku meelaa aadiin male. Meela shalay markii aan ku heshiina waraag waa isugu imaano, adinkaa ballantii ka bax. Raggii Hawiyahana laayay, Mareexaankii idin xasuuqay oo idin baabi'iyey oo aan ka xorayn, aa inta gabdha iyo wiilal ku darteen futada u luxdeen, aa caabud waa qeydiyey nacallaa guntiina dhasho ku yaari masaakiinya.
Dhegeyso, aflagaadadu ma fiicna. Dhegeyso, dhegeyso, caytamaysaa.
Masaakiina.
Dhegeyso, dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa. Hawiye hadda, Hawiye Xasan Sheikh deegaamada uu ka soo jeedo, Hawiyow eg, deegaamada uu ka soo jeedo Hawiye isku tihiin, ama Abgaal kala sheegta ama Habargedir kala sheegta, innaga Hawiyaa noo tihiin. Idinka laftiina la doonaya dhulka in laydinka xoreeyaba, sababtoo ah hadda Xasan Sheikh Abgaal intuu badankiisu intuu leegyahay, nimanka Arsenal bay wadaan. Marka intaad cid kale aad wax ka sheegaysid, horta kan walaalkaaya waa inaad dalka ka xoraysid. Ani waxaan ma aqaano iyo balaabalaadan ma aqaane, kan walaalkaaya ee balaayada sita adigu kan ka xoray intaad ummad kale wax ka sheegay. Adigu isu soo safay, waxaad tidhahdaa Hawiye haddaanu nahay annagu waa annagaa gacmahaanu ishaysanaa, Hawiye waa mid qura. Ummadda kale markaasaad wax ula iman kartaan. Laakiin horta dhegeyso horta, laakiin haddaa idinkii aad beerka iska wada laadaysaan, dee adan maxaad ummad kale u sheegaysaan? Dadka kalena waxa weeyaan waxba uma sheegi kartaan.
Waa sax horta, horta fiiri.
Meeshan idinka 49 goor baa ku noqnoqoteen.
Waa idiin sheegaa horta fiiri, waxaa la rabaa markii adigu hal meel dhinac kaliya waxaa ka fiirinin sida hadda annaka Hawiye isku haysanno, adinkoo Isaaqa waa isku haysateen oo buuraa gasheen oo isbaabi'inaysa.
Adeer iska dhaaf, adeer eeg, dhegeyso.
Taadiina in la sheega ma rabtid, taydiina waa sheegi.
Maya, war anagu dhegeyso inaadeer, annagu halkaasaanu taagano, Somaliland baanu banno, halkaasaanu taaganaye, bannaankaasaanu taagan.
Qabiilaa tahay, maadaa dowlad noqon kara?
Qabiilkaaga soo hagaajiso haddaba.
Isaaq keligiis dowlad ma noqon karaa saak?
Inaadeer eeg, warkaasi kuma yaalle. Hawiye oo mida la kaale, adigu Hawiye oo mida la kaale.
Okay, Isaaq mida yaa Somaliland burburiyey?
Oo adeerka dhegeyso, inaad
Soo Habar Awal ma burburi?
Horta dhegeyso inaadeer, dhegeyso dooda anigu waxaan ka hadlayaa.
May anugu hadda ninka kula doodayo Somaliland waa kula degaa moogta. Aniga nin skoytahayga dhigine. Yaa Somaliland burburiyey? Soo Habar Awal ma burburi? Iyo ii sheeg Habar
War haddaan annagaa
Suldaan, suldaan, ninka iyagu waa dooda kaa
Somaliland burburtay ma jirtee, ninkan Jamal buu walaalay.
Inaad dhegeyso, Doodaada ku hadalo, cid baanu beerka ka laadina.
ninka saacad soo horeysat.
Orday idinku beerka iska soo laado. Xasan baan anigu muurka gala daba, muurka gala daba.
May adigu fiiri, adigu Maalin kastana
Muurka gal, inaad muurka gal, waqti baan ku siiyey.
Daarood markuu qabsadana Habar Gidire iga xorayn, haddana futada u niig.
Hooyada
Maxaad xoran kartaa mooryaanyo? Mooryaan xun baa ku
Dee isagii baa la haystaa, markaasuu cid kale doonaya wax ka sheego. Ma qofka isagii baa la haystaa, markaasuu cid kale wax ka sheegaya. Hebel baan beerka ka laadaya, waxaana ma aqaano anuu Habar Gidira, adoo Habar Gidiraad urin laadahay kursi maad sawka mo, laakiin laga yaaba Habar Gidirna inaanu ahayna, waa iska wax weeyaan, waa iska leeyahay waxaas, Habar Gidirna maaha. Abgaal oo dhan baa dhulkiisii, Abgaal oo dhan baa Xasan usoo biyeysanaya. Isagii Xasan iyo reerkiisii baa waxay ku jiraan tartan qaramayn ah baa socota. Xasanna halkan wax isugu keenayaa reerkiisii iyo degmadii uu ka soo baxay, ile wax soo ma aha, degmadii uu ka soo baxay senatarka uu ka ahaa, balaayo kalaa haysata, qaramayn baa ka socota, waa la qaramaynayaa. Hubka wixii aad Turkiga ka keentay keen baa la yidhahdaa, hoos buu ka dhibaa intuu shiraaqiya ku goro iyo baco. Yaan waxba laydin sheegin, been laydin sheegin. Aawa wixii Turkiga laga keenay? Aakhirka hadday kugu xumaato mahama isu soo dhiibiyo sidoo la leeyahay. Haddii ay kugu xumaato beri Soomaaliya ku soo eryato, ma imanaysid.
Aadan Yabaal iyo masaajidka Cali Guduud ma isu soo taagaysa? Yaa wax kaa dhicina? Cid wax iga dhicinaysa wallaahi mahayo. Soo dhiib baa la leeyahay. Qaramayn baa ka socota xaggan iyo walaayo iyo de hadduu odaygu dee meel istaago male isaga laftiisa. Marka isaga laftiisina xaggana group kalaa kaga socda. Waa haye, laba wuxuu dhex taagan yahay, labuu dhex taagan yahay Xasan Abgaal intuu leeg yahay. Halkanaan idinka shidaya iyadoo la tirinayo si ay isu qarameeyeen oo isugu qarameeyeen ciidamada walaayada kuwa la yidhaahdo dee Arsenal isugu qarameeyeen. Halkaan idinka shidaya wallah.
Iyo markay geela qaybinayaan geela.
Iyo markay geela isu qaybinayaanba. Xaluu halkaa ila joogay kii, xaluu ila joogay kii yidhi tolkay baa geela ugu badan bixiyey. Wallaahi halkanuu ila saarna, annagaa ugu badan geela intaan bixinay buu yidhi.
Ma taqaanaa Shalmarow ninka shaarka la soo bixi doono ee la diyaarinayo?
Hee.
Waa Sheekh Shariif wey.
Dabcan.
Ninka meesha la wareegi doono ee shaarka bedelan doonaa waa isaga wey, oo eriyada ciidamada.
Waxaas waa la xaliyey, ilmaada reer ha ku meeraysane.
Maxaa la xaliyey?
Maxaan ku raadayay?
Dharkiiba la wada qaatay miyaa?
Marka eeg, maya, eeg hadda eeg, dhegayso, waxaan waa wax socda. Xasan isaga laftiisa bisha Juun waxaa loo sheegay meeshii loo jahaysan lahaa Soomaaliya ay qaban lahayd baa lagaa rabaa. Meeshii la qaban lahaa ayaa lagaa rabaa loo jahaysan lahaa wada shirkan wadatashiga iyo madashan shir. Waxaa la doonayaa go'aan dhaxalgala Soomaaliya meesha u jahaysan lahayd baa laga rabaa. Miiskay saaran tahay warqadii la kala saxeexday, meeshuu ay u jahaysmi lahayd ayaa Xasan laga rabaa. Muxuu ku wareegayaa Xasan? Sawir baan Firdhiye la gelayaa, sawir baan labadan odayaan u kordhiyey la gelayaa, soo urura, inagu soo xereeya halka. Waa filimkan Farmaajo hor soo ciyaaray sawiradan iyo waxan beesha caalamka. Farmaajo beriga isqabteen maamul goboleedada ayaa la yidhi waa inaad maamul goboleedada khasab aada u tagtid oo aad shir kii ugu horreeyey iyo kulankii ugu horreeyey la fadhiistay baa sawirkii laga qaaday. Waa kaasale, maxaad ka wada hadlaysa? Waa kaa madashaan wada joogno, sii daaya wax walba. Wadaxaad Xasanna filin hore u dhammaaday ayuu haddeer tigidhka u goostay oo dee filin hore loo dee filin hore. Marka soo dhawaada ee dhammaantiinba. Waxaan wax soconaya ma ahay, wax soconaya ma aha. Isagii adeerkii baa isku haysta meeshan, isagii adeerkii baa isku haysta.